Hala soo galo, hala soo galo, akhyaarta sharafta leh. Waxa weeye waxyaabihii ugu cajiibsanaa oo intii madaxweyne Farmaajo uu booqashada ku marayay Puntland oo qaababkii beelu isu u arkeen, waxyaabihii laga codsaday, dhagxaan badan oo la dhigay, waddooyin la jeexay, waxa weeye hadiyado qaarkood aan midiya laga sheegin, laakiin si hoose aan usoo xansaday in la guddoonsiiyey baan doonayaa inaan halka ka sheego. Qabiilo badan oo badan oo badan oo madaxweynaha arkay oo qolo walba codsi gaar ah ya oo qaarkood aan la yaabayso u gudbistay na waa idiin sheegayaa. Waa musharaxii shilinku reebay. Halkaa warkaa sida tooska ugala socotaana waa idaacaddiisii Facebook maaragtay ka shidnayd. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala sii share gareeyo. Share-tu waa intaan ku wada joogno weeye. Commentigiina ma diidin, waa akhriyayaa haddii Ilaahay idinka dhigaan fursad u helo. Share-ta hala sii share gareeyo, hala soo bato. Dadku 500ba ma gaarin xilli maaragtay aan hadloba maba ahaba, 500 lamaba gaarinba eh. Dee sii share gareeya, hala soo bato, hala soo bato, sii share gareeya. Waxa weeye qodobadan warka inuu ku hayo waxaa ka mid ah qodobada ugu warka dooroon: Majeerteeno is sarrifay, Farmaajo isu sarrifay 30 jifo, Majeerteeno 100 jifo saa isu sarrifay oo madaxweyne saa kuyuu ugu jira, oo madaxweynihiiba waxa weeye waqtiba maaragtay waqtiba u diiday, hurdaba u diiday. Waa qodob ka mid a qodobadan hayo. Waxaa ka mid a reerkii Dishi ahaa oo laamiga saa isu tubay, meel shaa aragto qol ka taagan yahay qof Dishi ah taagan oo Farmaajo soo dhaweynaya. Qodobada aynii hayo waxaa ka mid ah ya boqortooyadii oo madaxweynaha faras siisay, faraskaana meeshuu ku dameeyey iyo xaaladiisa waa taabanayna. Waxaa ka mid ah ninkii Farmaajo ahaa oo gabar sanku intaa la egyahay oo biyahay marta dhuunta laga arkay la siiyey. Qodobaday ka mid tahay beesha siisay, qaabka loo siiyey, gabadha abtirsiiyaheeda, waxa dhan waa idin hayaa. Farmaajo gabar baa la siiyey, midiyuma sheegin, waa qariyeen. Waxaa laga baqay, waxaan isiri inuu odayga la yidhahdo reerkiisa kalaa ka dumeeya. Waa is sheegaya, anigu waxba qarinayo. Hal gabar oo sanku intaa la egyahay oo Ilaahay baa igu og baa la yidhi 20kii hadda madaxa la gashay oo biyahay saa cabaysaa, dhunta waxaan ku iray ka muuqdaan. Arso odayga waxa yeelaa caawo Farmaajo waa taageersanaae, taageerada hadalkaasi ama wax yeelaa, waa se sheegaynaa wixii runta ah. Qodobaday ka mid tahay. Qodobada waxaa ka mid a Cali Saleebaan oo dhul siiyey. Cali Saleebaan oo dhul siiyey waa taabanayna. Cali Saleebaan dhulku Carmo ka bixinayo ya waa la sheegaya. Cali Saleebaanoo waxa weeye dadka ugu xigaa aan xataa habeen u hoyan, Farmaajo dhulkay siiyeen, bal waa la eegaya iyadana. Qodobadan hayo oo kale waxaa ka mid a reere isoo wacay oo iga codsaday inaan la hagaajiyo bacdamaan siyaasadda ku fiicanahay, madaxweynaha waxay ka codsan lahaayeen. Waxaan kaloo qodobada ka mida reer Puntland oo isla qaaduuleeyey oo reer walbaa madaxweyne waddo noo dhagax dhig taagan yihiin, waddo 10 waddaa la dhagax dhigay. Qodobadaas baa ka mid a. Laylka soo caraysan, laylka soo caraysan baa ka mid a. Reerkii Leelkasaha caraysan maanta saxaafadda waa ka dhegaysateen, iyaguna waa caraysan yihiin. Waxaa ka mid a qodobadaan hayo odaygii Gaas ahaa, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, oo aniga keliya waayatan aan taageersanaa, Facebook uga qaylin jiray oo lahaa war ninkaas manaan baa laygu tusay, taageera, wax badan buu qabtay. Ninkii hadda lagu soo jabay oo gaarigii keliya aan saarnaa halkaasuu maraya, in layga ridaan wallahi ka baqaya oo faroolahayga iyo meelaha iskaga noqdo. Halkaasuu maraya gaarigii Cabdiweli Cali Gaas, dadkii oo dhan baa kusoo jabay. Ya halkaa anaa hadda waxaan taaganahay, ma tiraahda armeeshu waa abaar iga taga, waa laygu soo celiyey halkaa. Ya odayga salaanta iga qaajiro waayo xataa salaantiisi ma hayo. Marka qodobadeenay ka mid tahay halka maaragtay waa qodobadu waa ballaaran yihiin. Waa bilaabanaynaa. Madaxweynihii waa la socoteen, waatuu Puntland yimi, si fiican oo sharaf leh baa loo soo dhaweeyey, si Soomaalinimo ku jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, waana yahay, dalku u yimid dalkiisiba si fiican baa loo soo dhaweeyey. Maanta Farmaajo waxaan ku iri wejigiisa waa laga sukanaya, dhalaalka midabkiisi baa soo noqday, 20 jir buu u ekaaday, waa yaabaysaa. Waxaan ku idhi hawo nadiifa buu helay, isagii dhanba way isbedelayba haddaa aragtaanba. Ya wallaahi bilaahi tullaahi, gabadhi hadday arki lahayd 20 jir ahaan bay u shukaansan lahayd. Ninkiioo gaagaabtay oo quruxda hanaanka sharafta meeshii Muqdisho ahaydoo AMISOMtii ilaalinaysay oo maaragtay guriga hawada ka xiran lagu haystay oo Ilaahu aadan beerka balin xildhibaanaha habaar qabaa ay maalin walba mooshin ugu hanjabayeenoo miiska u garaacayeenoo magaalada annagaa kaale qaarkood lahaayeenoo martibaa ku tahay lahaayo maalin walba wadnaa la tuujinayay buu kasoo dhex baxay. Puntland buu yimi, waa la soo dhaweeyey. Ninkii quruxda Hanaanka sharafta waaba yaabaysaaba. Ninkii Farmaajo ahaa maanta qofku u duceeyo, ducadiisu waa kacaysaa. Ya qofkii yidhaahda Farmaajaan ka subkanaya oo uu wejigiisaasaan ka subkanaya, wallaahi billahi waa ka subkan karaa. Dhalaalka, hanaanka, wuu nastay, hilib freeshuu cunay, maxaa ku yidhahdaa, hawo badan buu qaatay, dadkiibuu dhex galay. Ilaa awal ciidan Soomaaliyeed baa ilaalinaya, AMISOM baa halka ku ilaalin jirtay. Marka ninkaasi sharaf leh wuxuu ka bixi waayey casumaad buu ka bixi waayey. Maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar buu ku jiraa. Ya halka reer baa qadada samaynaya, kuwa quraacda samaynaya, kuwa cashada samaynaya. Qadada annagaa maanta u karinayna madaxweynaha Soomaaliya baa la isku dilay maanta. Maanta Dishi Cali Jibraahil ba isku qabsaday. Anaa layla soo hadlay, labada kee kariya baa iri, Dishiyaa karinaya iri. Cali Jibraahil niman Majeerteen weeye, Majeerteen yu annaga isu kaay sarrifin. Dishiyana Axmed Harti weeye. Majeerteen shan qadaa laga cunay. Ciise Maxamuud baa Garowe laga soo qadayey, Cismaan Maxamuud baa Qare laga soo qadayey, Cali Jibraahilna Boosaasa laga qadaynaya. No, anaa fiita saaray, Dishiyaa laga qadaynaya baa iri. Halkaa been wallaan idinku sheegayn. Dadka wax laga soo weydiiyo anu waa la socotaan Soomaaliya, dadka wax laga weydiiyaan ku jiraa. Sidii baa Disha maanta qada kariya. Marka saasaa qadadiisi, maxaa cunaysaa, maxaa cunaysaa baa la isku haystaa. Annaga yaa waxna siiya? Annagu haddaan saa ku jiri lahayn waa dee waaba dhergi, waaba naaxi lahaynba. Dhiig goojo dhiiga maaragtay. Ninkii Farmaajo ahaa oo goojada dhiigga ku duuli weydo intuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa oo Muqdisho joogay, war ninkii maanta, war ninkii 10 karoo, 10, maxaa la oran jiray, 10 qof buu dhiig u shubi karaa. 10 qof maanta dhiig oo shubi karaa. Waa iska ballaartay oo iska nimcoobay. Tolaa tolaa waa celkaanbiye. Maalinta tago yiri, war may raacaysaa? Waxaasaan cuni lahaa, waxaasaan jari lahaa, waxaa dad soo dhaweynaya, gabdhaha waddooyinka loo safayo, wanaagga, shacniga, sharafta. Yaa maxaan ku idhahdaa, waaba yaabaysaaba. Kaamiradaas, idaacadahaas ma ka dhigi lahaa. Ninkii Salaa Cali Jeelle ah afkaa gaabtay, Salaa Cali Jeelle afkaa gaabtay. Sum halka cun, halka cun, halka cun, halka cun ku jiray xafladda, halka ka sacabtun Salaadow khudbaday, afkaa gaabtay. Way igu dhaaftay. Tripka damaan raacaya haddii Ilahaydan ka dhigo. Tanay dhaaftay haddaana Galmudugba u raacin oo ka daba ordin. Dad baa qabyaaladeeyey oo yiri Farmaajo qabiil baa loo soo dhaweeyey. Waa dadaan habeen jirin weeye. Mareexaan iyo Majeerteen hadday arrinta qabiil ka dhigeen oo dhaheen ninkaa qabiil baa loo soo dhaweeyey, Mareexaan iyo adeer sheergareeya, bilaa calaykum sheergareeya, dadku ha soo bateene, sheergareeya. Kuwo aan xikmad lahayn ba kule la joogaane. Annagu halkaa, annagu dadkaa halkaa waxaan ugu bahalkaynaa, annagu dadka Yurub baan la hadalnaa, dadkaa jooga, dadkaa Soomaaliya dad iska tabcaansan weye, internet ma haystaan, xilliyada maba soo jeedaan. Xilliyada ay Soomaaliya soo jeedo aanu life ma soo galo. Dadkaa Yurub joogo warku ku gaaban yahay oo ciyaalka maarata iska korsada, oo qaarkood stresska hayo, oo qaarkood carruurta laga qaatay, oo qaarkood maarata khilaafka ka dhex bixi la'yahay, oo qaarkood dad ay la sheekaystaan la oo tuulooyinka ciidla ah ku go'doosan. Dadkaas aanu u sheekeeyaa. Shaqo qaran baan hayaa, dowladduna way ogtaan filaya, ma garateen? Marka waa dadkaas aan u sheekaynaya wixii xaqiiqda ah oo maaragtay baan farta ka saaraa. Waa garateen soo maha? Marka dadka arrintaa qabiileeyey baan la hadlaya. Sheergaray adeer, ninkii sheergareeyay aan wax wadaagnaa, Ilaahay idinka jannaan ugu duceeyey. Kii aan sheergaraynow, maqaaxidaa daacad kama tihid, habaar baan ku faray. I dhaafna, iina dhaaf mobiilkaa jab, Ilahay idinkii dabkuna kaa dhac. Ii dhaaf meeshayda. Kii aan sheergarayno, maxaa igula joogtaa oo ku xeeqaya? Haddaaba ixastayso sheerta ii quurayn, sheer baa ile laysku dhaafay. Adeer, ii dhaaf baan ku iri, idhaaf adeer, idhaaf, idhaaf, idhaaf kii aan sheergarayno. Marka dadka qabiilka arrinta ka dhigay oo yiri Mareexaan iyo ninka Daaroodnimaa loo soo dhaweynayaa, waxaan u sheegaynaa habeen dad jiray maaha, habeen dad jiray maaha. Mareexaan iyo Majeerteen Puntland lagu sheegayo, Daarood iyo Dir waa degan yihiin. Dir baa degan xataa magaalada Tawfiiq la dhaho oo gobolka Mudug ka tirsan. Dir wasiirey ku leedahay Puntland. Daarood waa ku Harti keliya ma degana, Leylkasaa jooga, Daaroodka kalaa jooga, Hartigii kalaa jooga. Laakiin meesha xere Majeerteen Maxamuud Sale baan u shidan weeye. Marka Majeerteen baa meesha wuxuu yidhahdaa inta badan ka socda, beenaanu sheegi miye, khaasatan Maxamuud Salebaan. Majeerteen kale waa iska waa jarjar baa la xisaabiyaa ah. Marka haddii Ilaahay ku xigmahayoy, Majeerteen iyo Mareexaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka siyaasadeeda ka dhexeeya wallaahi baanu Hawiye iyo Daarood uga dhexayn. War dowladdii Mareexaan halkaa haystay oo Soomaaliya Aala Sacuud markuu ka ahaa, yaa Soomaali tusay? Mareexaan baa tusay. Waxaa tusay Majeerteen baa tusay arrinta. Mareexaan miyuu ilaaway nala tahay? Ma ilaawin Mareexaan, ma ilaawin. Soomaali oo dhan oo Mareexaan halkaa uga tolan oo jaalle ku haya ya oo qofka Mareexaanka ah lagu daro aala diini, ya aala diini, aala Mareexaan, aala sida saa loogu daro, sida Aala Sacuud, Aala Taani, Aala Nahyaan Carabta u leedahay, aala diini lagu daro. Yaa Soomaali tusay? Ma Isaaq baa kici lahaa? Ya Mahawiyaa kici lahaa? Majeerteen baa tusay. Cadaawada Mareexaan weli ma ilaawin, Haye, Majeerteen wixii Siyaad Barre dowladdiisu ku dhigtay oo ay Mareexaan eedda u tirinayaan inteeda badan waa ogyahay. Majeerteen waa la socotaanoo dee labada reeroo Daarood waxa weeye ku legdama inta badan weeye. Wallaahi oo bilaahi, reerkaas sida xoogaa isu hahayaan, haddaan Ilaahay qulubtooda hadda isku soo dumin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u ducaynaya. Qabiilku wax fiican maaha eh. Majeertaan iyo waxaan wadaa Daarood iyo Hawiye isuma hayo. Marka dad kale qabiil baa lagu soo dhaweynaya. Adeer, la suga cadaada markuu Caabud Waaq tago iyo Baar Dheere iyo hadalkaa la suga dhahaya. Markaa markuu Caabud Waaq tago dhahaya qabiil baa loogu soo dhaweeyey, laakiin isagoo Garowe jooga Farmaajo waa ku dulmi haddaad tidhahdaan waxaa loogu soo dhaweeyey qabiil. Birkey dadka halkaa jooga Mareexaan iyo Majeerteen bay kala yihiin. Mareexaan iyo Majeerteenna Daarood iyo Hawiye isaga dhow ilema abtirsiya anaa ka hadli mayno waaqiciga Soomaalida. Marka halkaasaa loo dhigo baan ka hadlaynaa. Marka dadkaasoo ceelba inay kaga dhacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona nin qabiil maaha, waa nin qaran. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, nin Soomaaliyeed oo qabyaaladda uga yar ninkaa ma jiro. Dhaar baan halkaa ku maray, ma yaqaan qabiil. Shan jeer baan la kulmay, 10 jeer baan taleefonka wada hadalnay, weligay yaa tahay ima oran. Anaa la hoosartay, adeerkay baa tahay, adeerkay baa tahay, adeerkay anaa la hoosartay, xataa igama qaadin. Reerkee tahay ma oran. Anaa la adeerkay, adeerkay. Xoogaa waxaan isiri yaa jeebka gacanta ku geli, maan isiri afku ii taagay. Waa marka adeer, ninkaa qabiil ma yaqaan, annagaa ini leh qabiil ninkaa shaqo kuma leh. Meel kale waxyaabo kale wax ma qaban waa oran kartaan, waa nin maaragtay eedo kale waa u dooni kartaan, laakiin qabiil kuma eedayn kartaan, kuma eedayn kartaan. Mareexaan iyo Majeerteen baa maanta doon wada fuulayna ya war cidina ka asmacaysa male. Taa marka laga soo tago, reerkii Majeerteen ahaa waxa weye waa cambaaraynaya, cambaarayntii ugu daran. Horta Warsangeli waa cawday shalay, wuxuu yidhi Majeerteen baa madaxweyne nala dhaafay anagoo laamiga joogno magaaladii Ceeldaahir ahayd. Arrintaa halkan faahfaahinteeda waa gelaya, xogteeda waa soo helay. Warsangeli arrintaasuu sheegay, waa ka daba tegey, dadkaan la hadlay, war xogteeda waa in taabsiinayaa. Reerkii Majeerteen ahaa waxaan ku cambaaraynayaa Dishiisha waxay dhaheen hal iyagoo ah lala kulmo, Warsangeli hal ha loola kulmo, Dhulbahante hal ha loola kulmo, Ilaahu aadan beerka beenin, Leelkase mid ha loo arko, Dir mid ha loo arko. Laakiin Majeerteen saasay isu sarrifeen sidaa 30 madaxweynihiiba inuu madaxa qaado waa u diideen. Ya Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ugaar Saleebaan, Cali Jibraahil yaa taagan, Ilig Facle yaa taagan, reer waa ragga yaa taagan, ma iswasnaa yaa taagan, Gumburi maxaa la oran jiray bahalka yaa taagan, Shalaan Dega yaa taagan, Alalow yaa taagan, Siwaaqroon, Cali Saleebaan, maxaa ku dhahday, Shalaan Degay, Shalaan Imi. Madaxweynihiiba halkaas ilaa iyo hadda caawadaa labadii habeenimuu soo gaaray waa lay sheegay, berri inuu taguu rabaa. 50 beelood baa haray baa la yidhi, 200 in ka badanna waa aqbalay. Saas cadaalad maaha. Ma jeerteeno, sarifka joojiya. Waxaas waa waxa siyaasadda dadka kaga badiseen oo kuraasta badan kaga qaataan. Joojiya sarifka. Ninkaa Majeerteen ahaan u arka, Maxamuud maxaa arti ahaan u arka. Haddaa ininku isdulmiyaysaan oo maaragtay kala ininku idin is aaminayn, wixiina boqorku ha idiin dhameeyo, qarle isla taga. Laakiin dadka ininkoo Majeerteena arka, maxay tahay dadkan iskala sarifayaa? Seeta madaxweyne qabiila aan madaxweyne maqal weligii baa buugga u geliseene. Yaa maqal annagaa maqalba qaarkood kuwii maanta la sheegayay marka lagu dhawaaqo reer hebel baa hata taagan, reer hebel baa jooga, reer hebel baa jooga. Sewe reero oo hal salad lagu qaadi karo baa madaxweynaha rabtaa ina u geysaan oo waddan oo dhagax tirahdaan. Har waxaa maa ismac caqliga aan ka shaqaysiino, billah calaykum. Ininkoo Maxamed Harti ah, sidaa Maxamuud Harti gaar ugu arkay, Siciid Harti gaar ugu, haddii kale sarifa dadka. Dishiisha reer Xaaji baa tegaya, reer Sikriyaa tegaya, reer Ugaas baa tegaya, ilaah Mikaahil baa tegaya. Saasaan u baalkaynana. Warsangeli Dubeys baa tegaya, Warle baa tegaya, Cumar baa tegaya, maxaa ku dhahdaa, Aadan Siciid baa saas u tegaya. Dhulbahante Jaamac Siyaad Siwaaqro, maxaa ku dhahday, Maxamuud Garaad, reer Haagar, ilaah waadan beerka bel, Nuur Axmed, Naaley Axmed, saa u sarifa baasha. Reer walba adeer waa abtirsan karaa, waa jifaye badan yahay. Naga daaya sala calaa Maxamed. Reerka la yidhaahdo Majeerteen baan la hadlaya. Madaxweynaha ka daaya, ka daaya buuqa. Waxaanse ka baqayaa, nin baa wuxuu igu yidhi maantay Puntland cadaalad u dhowdahay. Maxaa dhacay? Majeerteen jifooyinka yararka ahaa oo weligood albaabka aan laga furi jirin baa madaxweynaha loo geeyey. Shaki baa ay galay oo madaxweynaha waxa weye wax laga qaatay. Wallahi shaki baa ay galay. Shakiga galay wuxuu yahay Maxamuud Saleebaan anu khayr badan kuma ogi, khiyaamo iyo isdabamarin baa buugga ugu qoran, buuggayga ugu qoran. Waxaan ka baqayaa war kuwaas reer waa rag iyo maxaan ku idhahdaa, idig falcle iyo ilaahu aadan beerka male maysusnaa iyo shalaan digay iyo doraad baanimi iyo kobta anaale iyo war kuwaasi Farmaajo u geyn mayaane. Waxaan u malaynayaa Inay hadba odayaal Maxamuud Saleebaana inta cimaamada laga soo bedelo la dhaho kuwa kan waa reer, waa rag, kuwa kan waa maaragtay wada mugge, kuwa in sidaa lagu baarto Farmaajo yaa lagu baarto oo Maxamuud Saleebaan 100 nooc iyagoo ah yaa ay u tagaan. Taasaa aniga shakigaasaan qabaa, shakigaa waana hubin doonaa, waana hubin doonaa. Maxamuud Saleebaan dadaan ogahay oo ay maarata Maxamuud Saleebaan Siwaaqroon baanu albaabka ka furin. Reer waa ragay xaggee joogaan? Siwaaqroon albaabka kama furo iyo ma isusnaayo xaggee joogaan. Aniga unba aqaana xaggee joogaan. Aniga waa tuulooyin bariga fog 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 fog. Gaariga soo qaado loo diro 5 2 beri buu soo socdaa. Farmaajona shaluu yimi. Marka Maxamuud Saleebaan waxaan u malaynayaa madaxweyne inay ku baarteen magacyo dad kale oo hadba ay maarata iyagoo dhar nooca sita ay meesha ogoleen. Saasay u badan tahay. Waa usoo noqonayaa barnaamijkaas, waa usoo noqonayaa reerkii Dishiishe ahaa. Madaxweynihii gaarigu Axmed Harti aad baan u jeclahay, dadka saaxiibadaya weeye, waa aad baan Axmed Harti u jeclahay. Madaxweynihii gaari buu kasoo raacay Qardho, wuxuu soo maray Xidda, waa ayo Dishiishe baa tuban, Waaciya ka quraaco waa ayo Dishiishe, Dalweyn waa ayo Dishiishe, waa laamiga, waa Qarriya Boosaas inta udhexaysan ka hadlaya aniga, waa 200 kilomitr miya. Dalweyn Dishiishe, Juurile Dishiishe, Laasada wuxuu Dishiishe, way isu muuqdaan, Jingada Dishiishe, ilaahoodan beerka beelen Karin Dishiishe, Yalho Dishiishe, 10 tuulo oo halkaa ku dhigan oo Waaciya u weyntaho degmo u tahay baa uu istaagay madaxweyne Maxamuud Salamaana labo ka istaagay, intuba waa Dishiishe. Markuu Yalho ka dhaqaaqa la yidhi waa Dishiishe, tana Boosaasana dadka ugu socoto Dishiisha u badan buu buug la soo baxay. Markaasuu ku qortay, waxbuu ku qoray. Maxamuud Saleymaan waa dad subaaca, waa dadkaa taqaaniine kii gaariga u waday, dadaa taqaanin weeye. Maxamuud Saleymaan dad howl badan weeye. Baa saa u eegay, yidhi: "Madaxweyne, maxaa buugga ku qoratay? Buugga diiwaanka maxaa gelisay?" Wax walba inay ogaadaan bay jecel yihiin, waa dad subaaca weeye. Markaasuu yidhi: "Waxaan ku qoray Harti Dishiishaa u badan." Ilaa meel walba iyagaa taaganay. Warsangel hal tuulu ka istaagay, Maxamuud Majeerteen oo dhan Qardho iyo Danqaroyu ka istaagay. Maxaa gelisay buugga? Dishiishaa Harti u badan. Markaasuu yidhi: "Maxaa ku tiri, madaxweyne?" Suu yidhi: "Dee 10 magaalaan ka istaagnay Dishiishe, laamigaba Dishiishe cid ahayn baanu Hartiaan Disha ahayn ma arag haddaan Garowa kasoo dhaqaaqay." Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweyne, annagaa Dishiishe isku kaaya dhariyaay. Tuulada istaagto inta joogta baa markaa ay kum soo macasalaameeyaan bay soo dhaqaaqaan, ta kale kaaga horreeyaan, kuu soo dhaweeyaan. Waaciyo kuwiina kusoo dhaweeyey baa Yalhayna kusoo dhaweeyey, Jingada kuwii kugu soo dhaweeyey baa Karinka kusoo dhaweeyey. Marka waa kuwii baa hadba cimaamadaha inoo bedela," buu yidhi. "Dishiishe 10-kaa tuulo anaa oguma qaybsan karaan." Maxamuud Suleymaan baa saa yidhi. Waa beenti baan leeyahay. Disha reer badan wey Hormaajo. Madaxweyne markaasuu ka tirtiray buuggii, Disha Harti u badan. Madaxweyne been buu sheegay ninkaan Maxamuud Suleymaan wey. Hama maqal, aniga ii maqal. Harti reerka u badan Dishiishe wey, reerka u badan waa Dishiishe. Haddaana booska koowaad gelina, booska labaad iyagaa kala. Maxamuud Suleymaan dad subaaca wey, hama maqal dadka. Farmaajo, anaa runta sheegaya, buuggaa ku celi, Dishiisha Harti u badan, iyagaa u badan degmooyinka ee halkaa waxaa laamiga dee reerka halkaa degan. Maxamuud Saleebaan laba tuulo laamiga ku leeyahay, waa soo aragtay, laakiin Dishiishe ya 10 bay ku leeyihiin, waad aragtay, iyagaa u badan. Ku celi buuggaan leeyahay. Golaha wasiirada markaa isku shaandhaysana, wasiir dowlaha waa inaa iyaga wasiir buuxa siiso. Haddaad doonto ku celi. Ninkii Farmaajo ahaa oo gabar la siiyey, horta Cali Saleebaan baa buqcad siiyey. Cali Saleebaan buqcad bay siiyeen. Buqcadda Cali Saleebaan Farmaajo siinayo, waxaan ku iri waa mucjisooyin ka mid tahay. Cali Saleebaan Cali ku habsay inuu buqcad ka bixiyo waxa weeye magaalada Carmaan sheegaya, Carmo afka iga xadaya. Cali Saleebaan inuu Carmo ka bixiyo, buqcad ka bixiyo, Cali Saleebaan waxa uga fiican Ugaar Saleebaan, Dubeys, Cali Jibraahil, ilaah waa dadkaa deris kale ah oo waddanka la degan inay magaalada qaar ka dejiyaan. Iyagii oo Hartigii la joogi waayey, Farmaajo buqcadda tan qaado, micnaheedu waxa weeye guri noo dhis, guri noo dhis aan degno weye, bangala halkaa nooga jeex. Waa ogyihiin ma hoyin karo ya Cali Salaam, ma hoyin karo Farmaajo. Tan keentay maanta hadduu ka nabad noqo Puntland, hadduu ka nabad noqo, adeer, waxa ku soo celiyaa waaba adiyadba. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, umaba qaybsami karoba Puntland inuu maalin walba yimaado, maba ka bixi karaba. Marka Cali Saleebaan buqcadda Farmaajo ay siiyeen waxay ka dhigan tahay annaga noo dhis, buqcad noo dhis weye, waa noo dhis magaalada, nala camir weye, nala camir.
Haddii Cali Salaamaan magaalada inala camiro aad rabtaan, dadka idinla degan dubeys isuma guudataan, Ceel Daahir bay degan yihiin, dabka ma kala qaadataan, waa ogahay. Ugaar Saleebaan la mid, Cali Jibraahil la mid, dadkaas la heshiiya, iyagaa magaalada inala camiraya, iyagaa hal reer magaalo ma dego. Taasaan kaga gudbay, iyadana taasaan kaga gudbay. Reer baa isoo wacay oo wallaahi been idin sheegi mayo, reer tolkay baa isoo wacay. Waxaa la yidhi reer tolkay taleefon baa igula soo hadleen, ilaa anaa siyaasigoodii ah. Adeer sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala, sheergareeya. Waxaan u malaynayaa Cali Salaam dishi inta iga xanaaqaan inay sheerta igala laabtaan. War sheergareeya, Maxamed Saleemaan bo intaa waa maageynaa. Sheergareeya, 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 sheergareeya. Adeerayaal, wax waa iska kaftane, waa iska kaftane. Odaygu xoogaa hadduu waa iska kaftane, hadalkaa iga dhaca xumaan iga ma aha, ha iga qaadin xumaan, hadalkaa iga duula, waa iga duula hadalku. Wixii iga tagana xaal markaan dhameeyo baan wixii iga tago dhan xaal ka bixiya, xaal baan ka bixiya. Barkay shilinkaygii xaal buu u dhammaaday, wallahi xaal buu u dhammaaday. Maalin kasta waxaa la iga qaadaa reeraan halkaa Facebook hadal iga dhacay baa xaal la iga dhuftaa oo la iga qaadaa oo Ilaahay gu ogyahay oo la dhahaa wakaa. Maanta Ciisa ay haystay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ciise oo weligayo reer meel ay degan yihiin aana xataa fujaan shaaha ka cabin baa wallaahi maanta Facebook iga haystay oo isoo wacay oo garii qabsaday oo yiri dhulkaygii baa Samaroon iyo Isaaq siisay. Annagaa Awdal ilaa Ceerga Berbere marka laga dhaqaaqo ilaa Jabuuti laga geliyo annagaa degna. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Ilaahay gu ogyahay. Maantay xaal ii haysteen, cimaamad baan dhigay, war xaal qaata, war raalli ahaada. Marka idinkana ii raalli ahaada. Reer tolkay baa isoo wacay, waxaa la yidhi iskoor baan rabnaa inaan dhigno, iskoor baan dhigayna Shiino, ila siyaasigoodii baan ahay. Haye, maxaa rabtaan? Waxaa la yidhi Cismaan Maxamed faras buu bixiyey, Cali Salmaan meesha carmahayd buqcad intaa leego 500 500 kilomitir bay Farmaajo ka siiyeen, weliba waa dhiseynaa Cali Salmaan ku dareen, ma garatay? Reer gabar buu bixiyey, reer faras buu bixiyey, ya reer qaduu bixiyey. Annaguna Farmaajo 100,000 oo caddaana baan u geynayna, dollar oo caddaana baan isku darnay, waa sidnaa, jawaanaha ku sidnaa, Farmaaja u geynayna. Waa suuriyadii baan leenahay. Ma Farmaaja 100 u geynaysaan? Haa, haye, oo maxaa see dee madaxweynuhu waa is abaabulnayo, waxaan deyn ku qaadnayo, waxaan deyn kusoo, waxaan bakhaarada ka qaadnayo, lacagta qaadan mayo madaxweynaha in magac meesha naga raabo raacaan rabnaa. Oo dishii sheeb maxaan ku dhahday, Cismaan Maxamuud faraskii kama qaadan, maxaan ku dhahay, Cali Salaam buucaddii kama qaadani, dee wuu noo celinayaa lacagteeda, waa la soo noqonaynaa. War waxaan idhi Alla yahdiikum, war lacag laysuma celiyo, nacalla in ku yaala deyn, hana kicinina, hana kicinina, ninkaasi moshinku iskaga furfuraya hadduu doonayo, war hana cayrinina, dhiga lacagta baa idhi. Ordaya soo salaama, haddaa go'shaala usii gadi kartaan, dadku go'shaala ka badan ma bixinaynin, geeya go'shaala. Laakiin 500 oo 100,000 oo caddaan aan qaadaya, waryaa saboolnimo badaysaan, waryaa kicinaysaan, waryaa ganacsiga albaabada ka xiraysaan, waryaa deyn loo qabsanaya. Wallahi waa ka dhigaya bilahi, dhiga baan idhi 100,000. Ma nin Farmaajo miyaanu nin Soomaali ahayn? Ma nin Soomaali oo 100,000 oo saa loo sida loo geeyo yaa baa laga helaya oo dhigaya? Midda kale, Cali Salaam buqcad buu bixiyey, buqcadii ma qaadanto, diyaaradda uma fuusho. Cismaan Maxamed faras buu bixiyey, faras diyaarad ma fuulo, ma garatay? Reerka gabadha bixiyey waa ogyihiin inay gabadhii maaragtay marwadii qaranku inay Muqdisho ka horeyso, aan Farmaajo gabar caqligiisa qabo gabar maaragtay diyaaradda isku saarayn. Waxaasi waa show weeye. Laakiin lacagtu adeer waa qaadmaysaa, xataa hadduu yidhahdo celiya, kuwa la joogo askarta ah baan celinayn oo idinku soo simayn. Dhiga waa ka dhigay reer tolkay, waa dhiga baan idhi lacagta, faqri hana badinina, waa taan doorashada ku geli lahaa, dhiga, annagaba deynta nooma gelayni, Farmaajada nooma gelinina. Wallaahi waa ka dhigay, waa la celiyey lacagtii. Go'shaala oo 50 yuuro ah, $50 ah bay sii qaadeen, maaqaan inay wax ku dareen. Reer baa gabar siiyey Farmaajo. Arrintaa midiya waa laga qariyey, xasaasi bay ahayd. Dee Farmaajo dee gabar buu qabaa haddee, waana nin rago, afar Ilaahay wuu baneeyey. Marmadu haddee doonto Facebook baa iga soo cayday, afar Ilaahay wuu baneeyey. Gabadhii kolley waa ka tegey, saa maqlay. Bahal gabar oo sanku intaa dhar la egyahay, wallaahi waxaa laygu dhaartay biyaha markay cabayso halkaasaa laga arkaa, micnaha quruxda dhala dhalasaa oo fadhida 2 mitir saa oo kala jiidan, yaa dhexda intaa la eg tahay. Ilaah waadan beerka beelina. Gabdhihii la arki jirayo horaadadu saa u taagan yihiin, saa ah, saa ah, oo shacniga, wanaag, sharafta, hadda qalin jebisay, dugsigii sare ka baxday, yaa baa markii Cismaan Maxamed faraska siiyeen, Warsangeli baa siiyey baa layihi gabadha, Ceeldaahir bay shalo ku siiyeen. Markii Cismaan Maxamed faras bixiyey, Cali Salaam faras dhul bixiyey, baa Warsangeli gabar ina reer garaada ina garaatay oo dadkiiba sanku intaa la egyahay oo timuhu hindi aamooda halkaa ka dhaceen.
Baa Farmaajo loo soo taagay. Kolley dhaafiyey, kolley dhaaf, ma naqaan inuu ka daba iman doono. Dhaafiye, anu waxaan idhi dhuuniga ninkii cuni lahaa ma buko. Armay annagana siiyaan, annaga waaba soo dhoofsan lahaynbe, annagaa fiisooyinu hayne, mayna siiyaan. Gabadhaasaa la siiyey. Marka waxaan ka baqayaa murwadii qaranku, murwo adag weeyo, laba xiniyooda oo aad baan u jecelahay, hooyadii ummadda. Intii intaa warkaa maqasho caawa, Warsangeliba Villa Soomaaliya ka furi weydo, albaabada isugu dhufato. Waana la xamanayo qof xiniyo badan oo diricadaha oo aad loo hadalayo. Qofka haddii la hadalayo afka lagu badiyo, waa qof xiniyo gubayaan weeye. Marka Farmaajo, adduunka dhaqan baa jira. Gabadhaas hadalkiisa weli lagama hayo, waa diidayna lagama hayo, waa yeelay oo gabadhii waa kaxaystayna layma sheegin. Hadduu diido Farmaajo, waxay leedahay anaa kaasu doonaya. Gabar la diido waa hawl badan tahay. Haddii nin hadda gabar qaba oo maaragtay reer meel deganna, annagu gabar dhakada kama saari karno, reerkaa dumaya. Marka arrintaa madaxweyne anaa kaala soo hadlaya, reerkaana anaa mateli kara. Si hoosaan u dhammaynaynaa arrintaa, si hoose baan u dhammaynaynaa, si hoosaan u dhammaynaynaa arrintaa. Gabar meesha lagu diido xogaa shashafaa la bixiyaa, anaa kaasoo qaadaya. Ya xogaa baa la bixiyaa, shida male. Anaa dhaqanka aqaano, wixii arrintaa lagu maaragtay magaciisiin lahaa anaa bixinaya. Reerkaaga Muqdishona si aanu kaaga dumin, Hartina si aadan maaragtay uga godoobin, anaa hawshaa gelaya. Gabadhuna wax laga tigi kara maaha, gabadh lagu siiyey wax la dhaafi karo maaha. Diyaaraddan kuma qaadi karno. Dee markaan Muqdisho ka didno oo qoftii libaaxadda ahayd iyo reerkeedu ina shiidi miyo, Villa Soomaaliya ka saari miyo, hawiyaba iyagan ka lulanay, iyagaa meeshaynu ku hayay. Farmaajo gabadhaasaa la siiyey. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u sharfo. Kolay dee yeelay iyo ogol iyo diidmay waska show off inay ahayd baan malaynaya. Show off dadku reeruu say isu lahaayeen, wax bixiya, wax bixiya, reerba reer kale wax xumay xumay isu lahaa. Ya waa sidaa buqcadaha loo bixinaya ka dhaba. Cali Salewaan oo aan ogeyn weligoodba Farmaajo inuu imanayo, qof Mareexaana, wallahi baan carbo, qof habeen Mareexaan habeen u seexan baa yidhi buqcadaas qaada, Farmaajo dhiso. Waa show off weye. Boqor Burhaan faras buu keenay, faraskaa qaado. Faraska ma diyaarad baa qaadi karta? Faras ma diyaarad baa qaadi karta? Ya diyaarad baa qaadi karta? Ma qaadi karta. Waa iska hadal wey waxaas. Kuwii ugu dhowaa tolkay bay ahaayeen, lacagtii geyn lahayn, lacagtiina anaa ka hor istaagay. Reer kale ay soo wacay oo halka ka sheegi mayo, jarjara sheegi mayo, laakiin hadday saamigayga ii keeni waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi habeen dambe halkaa ka sheegaya. Adeer sheergareeya, dadkaa Yurub joogaan anagu isaga sheekaynaynaa arrintii xaqiiqa ah. Warka aan websaydyadu sheegin baa anu halka ka sheega xaqiiqda ah. Sheergareeya, qofkaan sheergarayn aniga meheradayda kommentiyadiina waa akhriyaya, meheradda waa inoo wada shidan tahay, ma kala xigno. Sheertaasaan ku wada joognaa, meheradda iyo commentiga aan akhriyayo maxaan ku wada joognaa? Waxbayn kala faa'iidaynaa. Sheergareeya, ninkaan sheergaraynayno adeerow idhaaf, aniga dee idhaaf, waxba iisoo kordhin mayside. Hal reer waa ogolahay inaanan sheergarayn oo reer maaragtay waayatan balaayo naloo kala sheeko xumeeyey, laakiin dadka inta kale wallaahi hadday sheergarayn waayaan iyo bilaahi tullahi waxba balkeen. Reer baa isoo wacay jarjarka ka mida, wallaahi been ii sheegi mayo, saddexda walle reer baa isoo wacay. Markaasaa la yidhi madaxweynihii baan u soconnaa, Farmaajo musharaxii shulunka reebay, maxaad nagu kordhinaysaa? Maxaa madaxweyne baan u socotaan? Ma u tagteen baa mise waa u socotaan? May, waa u soconnaa. Maxaa ka codsanaysaan madaxweynaha? Maxaa ula tegaysaan? Waxaan ula tegaynaa baa la yidhi waddo inuu noo dhiso, waddo inuu noo dhiso. Haye, waddo laami ahaa intee waddo ilaa shalay dhex dhigay? Siwaaqroon iyo Ugaar Salebaan mid buu u dhex dhigay, Kalabayr ilaa Caluula. Haye, Warsangelitoodii waxbuu u ballan qaaday, waa soo maray. Haye, Cali Salebaan ula buucay hadda uu kutubayaana Qandala mid ka jeexinay dhahaan bay rabaan. Haye, Ciise Maxamuud Dangoroyo iyo Eyl buu usoo dhagax dhigay. Haye, 30 bay ay tiriyeen waddo. Waxaan idhi wareer dhegaysta, dowladda Soomaaliya tabare waddo ku dhista ma leh. Ya dalka intaa oo keliyana dowladu ma ahe, waddanka Soomaaliya oo iska burbursan oo meel walba hadda markuu Galmudug tagana tobankaa tobankiisii inuu dhagax dhigaa laga rabaaye. Arrinta ka daaya, sidaa ka daaya. Haye, waxba ku heli maysaane, waxa wax ku helaysaan baa idin sheegayaa fudud. Milay ummaddu waa inuu wax fudud markaba la kala qaataan. Haye, ninkaa waxaa wax kaga qadayn lahaydeen maanta cidda ka faa'iidaysa oo shilin kusta ka qaadaysa idinka weeye. Haye, u taga. Haye, Maxamed Cabdullaahi beer jilicsanaan iyo gacan furnaan baan ku aqaanay. Haye, u taga. Haye, ku dul ooya. Haye, 10 gabdhood baa magafa nagaga jira dhahay oo midii 10,000 laga rabo, 100,000 weeye. Waa idiin shubayaa wallaahi, 100 buu idiin dhigayaa.
Iina keena waxayga. Ma saas ahaa? 100,000, 100,000 waddo aan lahayn iyadaa ka khayr badan waddo aan lahayn oo goor la dhisayo. Iyo hadda Carab ha loo baryo tago, Farmaajoba 3 sana u haray. Waa dee waa taa samaan waagi ishtaal helaa waddooyinkaa la dhisaya ka baxa. Midda kale, beelihii Ciise Maxamed toodoo dhisanta maahae, waxaa kaloo hadda bari laga dhagax dhigay waiska waa shilinta c ciidina hadda Ugaar Slebaaniyo Siwaaqroon waddo isku Ciise Maxamed tooda qabyo tahay iyo Warsangeli tooda qabyo tahay. Waxba hadda Siwaaqroon iyo Ugaar Slebaaniyo Cali Slebaaniyo waxba cidi isku lurmaysay. Tii Ciise Maxamed taa Warsangeliya xataa la joojinaya inta tan Ciise Maxamed dhismayso. Ile dadku waa kala naqaana, annagu dadku si u kala yaalaa naqaanaa. Maxaa dhacay? Khadkii miyuu xumaaday? War ma khadkii baa xumaaday? Wax noo sheega, mana maqashaan? Ma lay maqlayaa? War ma lay maqlaa? Miyuu xumaaday bahalkii? Miyuu xumaaday? Ma lay maqlaa? Waa lagu maqlaa, laysoo qoro. Marka waxaan idhi, ninkaa waxaa ugu tagtaan 10 gabdhood baa Farmaajo magafe nagaga jira dhe. Nacalaa shidaan ku yaal isku ohiya. Midii waa intee? Waa 10,000. 10 10 ku dhufo 100,000. 100-kaa kun inoo kasoo qaada, anigana 10-kayga ila soo mara, 90 kalena isku qaboojiye. Wararta ma lay maqlayaa? Adeer, waa lagu maqlayaa, isu qor haddii lay maqlayo. Maxaa see wuxuu jiraan? Kommentiyadiiba ma aragne. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa adeer? Maxaa see wuxuu jiraan? Sheekadiiba intii ugu fiicnaydba buug dhan baa noo buuxay. Yaana soo weeraray. Ha, waa okay, okay, waa okay. Hani Dheeman waa okay. War waa kaa, war waa kaa. Shaki baa galay, balaayaan mooday, farsiyaan mooday inuu kusoo daayo, subac baa la igu taagay. Reerkii waxaan idhi ku baroorta Farmaajo, 10 gabdhood baa magafa nooga jira dhahaya. Gebigayaba gaaraana qaadayay. Annagu qofaan deen kasoo qaadno ma lihin, waa reer jarjarka abuu ahaa. Annagu reeraan bakhaaraan deen kasoo qaadano ma jirno, cidna aaminaysa male, bakhaar ma haysano. 10 gabdhood, 10-kii nagu jiray, 10-kii gabdhood oo tolkaa ka dhaqaaqayay magafay ku jiraan. Midiiba oo maxaa isku daray? Waxaa isku daray balaayada mid lasiiqaada naga duufsatay, mid lasiiqaada naga duufsatayoo waxay tiri tolkeenaan Yurub uga soo shaqaynaynaa. Ficil baa qaaday. Sanadka maraanu qolo kala dirnay baa gabdhihii qoladaa kale dibadda ka jiraa lacag kusoo horgufay. Annagana cid wax noo soo dhaqaaqdaba waa weynay, dibad bashin waa nooga iman waayay. Gabdhihii ficilkaasaa qaadayo saasay magafe ku galeen. Intee laga rabaa? 10 mid tobana waa intee? 100,000. Farmaajo is-oohiye, waa nin beer jilicsan, 100,000 miisku inii saaraya. Waa u tageen, 100-kiibuu miiska u saaray. Dhac! Markay isoohiyeen reerkaa 10-ka gabdhood ka dhaqaaqayeen, gebagooduba gaari qaado, 10-kii ka tahriibeen, magafe ka hayo, shilaan ku bixiyaan haysan, dayn aan loo ogolayn. Maxamuud Saleebaan maarata ku qaday yaa ar 50 baan bixinayaa baa laga sheegay, 50-kiiba kasoo qaaday. Weli aniga intay ay ballan qaadeen reerkaa ima soo gaarin. Haddii soo gaari waayo berri, wallaahi Facebook aan soo fariisanaya, afkaan furanaya. Yeenan isku khaldamin. Kaartada anaa dhisay, idinku waddaa la tegi lahaydeen, waddadaasna maba dhisanteenba. Tii Ciise Maxamuud baa hadda la bilaabay. Yaa marka hala soo bixiyo bahalka, hala soo bixiyo waddo. Ninkii Gaas ahaa, wari Gaas baa faa'iiday. Madaxweyne Gaas Cabdikhadar, Cabdikhadar waayadatan anaa intaa ammaani jiray, manaan baa laygu tusay, nin wax qabanayuu ahaa, nin fiican buu ahaa. Ninkii booqashadii Farmaajo platform bay madaxweyne u noqotay. Wixii uu qabtay oo keligaya halka aan kaga xeeqi jiray, yaa waddooyinkii, dhismayaashii dowladda, ciidankii, ciidamadii dalaayadda ku boodi jiray oo dadku iga aamini waayeen buu xataa soo daayay. Kuwii fardafuulka ahaa buu dadkii tusay. Ummaddii oo dhan baa wixii aan halkaa ka sheegi jiray aragtay. Markaasi ummaddii oo dhan Gaas, Gaas, Gaas ku hayaan. Gaarigii sagxaddii Gaas oo keligay aan saarnaa halkaasuu maraya, in layga ridaan ka baqaya. Madaxweyne, waxaan leeyahay abaal baan kugu leeyahay. Dadakani waa dad dhardharaarka soo raacay. Anuu weligey, yaa weligey last 2 year keliya baa gaarigaa dekadiis ka qaylinayay. Dadka maanta hadda Faroole Gaas shan ha loogu daro, hala doorto leh, anaa ka xaqle, anaa ka xaqle, ya anaa ka xaqle dadkaas. Dadka madaxweyne anaa ka xaqle. Gaariga halkaasuu maraya. Kuwo Gaas meelaha ka caayi jiray, Facebook ka caayi jiray oo markaas soo qoro aa moodayso inay contract igu qaateen oo commentigayga madaxweyne soo caayi jiray, ya baa maanta Gaas ha loogu daro, shan ha loogu dhufto leh, ha loogu dhufto, shan ha loogu dhufto. Waa anay copy gareeyeen, shan ha loogu dhufto. Anuu 10 markay shan yidhaahdeen madaxweyne, 10 bay arrintu sii socotaa. La soco madaxweyne, la soco, rag waa shaqaynayaa, la soco madaxweyne, naclaa shaydaan ku yaala, la soco. Dadkan halka waana lagugu darayaa, waa dhan tahay bahalkaasi. Odaygii xaajigii baa ina ka fallaagobay. Xaajigana cid baan u direynaa.
Inaga fallaagobay wixii Farmaajo Gaas uu qabtay. Booqashadaas wuxuu noqotay platform ciidamadii kubleydii fardaha. War goorma ma Ingiriiska aad joogtaa, ma boqoradda Ingiriiska? Ciidamo fardasaa u sita dhismayaasha wadooyinka meeshuu maro mashruuc baa xarga laga jaraya uu Gaas dhisay, ama wasaarada ama wadda ah ama ciidana ama maxaan ku dhahay arninkayga keligay baa nimcadaasi anigana manaan baa laygu tusay, keligay baa ii muuqanaysay. Dadka mucaaradka ahaa ya oo Gaas ka seexan waayey oo halka ka caayi jiray maanta inay taageeraan ya oo aniga gaariga igu soo fuulaan oo igu soo cidhiidhiyaan, oo madaxweyne ba hadda biisi telefonkiisii noqday oo ay ka madaxweyne waxbaa qabatay, joog noo joog noo joog dhahaan, xaq maaha. Waa dad dhalaalka soo raacay Puntland iyo madaxweyne Gaas. Waxaa jooga raggii marka xaaladdu ku adkayd oo diraacda ay ahayd, raggii halkaa u fadhiyey oo ka fujiyey ya oo difaaca u joogay, raggii baa jooga. Adeeraya, adeeraya, raggii baa jooga. Inay kama xumin haddaa soo gelaysaan ya haddaa soo gelaysaan, laakiin 2 sano ugu dhufta ugu dhufta inaa anagana koobi garaysaan oo Gaas intaa u tagtaan waa kugu dhufanana kugu dhufanana dhahna, ma ogoli, ma ogoli. Shan baan kugu dhufanayna haddaa rabtaan dhaha, laakiin 2 sano ha loogu dhufto, ha loogu dhufto. Arrinta anaa lahaa. Leylkase reerkii derbi Daarood ahaa, Gaas wojin may daawanayaa, masii wadaa ninkii leylka, nimankii Leelkase ahaa, nimankii Leelkase ahaa maanta si zaaid bay qabteen. Puntlandna waa ka baxeen siday sheegeen, waa gartood weeye. Leelkase derbi Daarood weeye, waa reerka Harti iyagoo hortabla meesha ku weheliye. Dhulkoodii waa loo garab dhiibiyey. Leelkase ma mudna in dhulkoodii la tegi waayo. Hartina in tuulo tuulo loo istaago ya tuulo tuulo inta Hartina loo istaago, Leelkasena loo tegi waayo, ma mudna. Waa in madaxweynaha Leelkase loo geeyo. Leelkase intaasuu rabaa, ha loo geeyo madaxweynaha. 10-kaa waddo oo tan Ciise Maxamed u horreysay oo tan Cali Salmaan u dambeysay oo madaxweynuhu dhagax dhigay, Leelkasena ha u dhagax dhigo. Gaalkacyo iyo tii isku xidhi lahayd Galdoba isku dhagax dhigo, ha loo geeyo. Waddadaana dhagax dhigo. Leelkase annagaa la hadalnay, intaasaa qancinaysa. Waa joogayaan, waana soo noqonayaan. Haddana meel ma jiraan, caradaa qaaday. Waa derbi Daarood weeye. Waa dadka Puntland, Harti iyo Leelkase halkaasi kala joogaan. Inuu Hartina la sarrifo oo Majeerteen 30 qabiil kala sheegto oo madaxweynihii 30 saacadood ka cuno oo midkiiba saacad u fadhiyo, iyo in Leelkase albaabkiisa aanu soo istaagin, arrintaas wax isqabta maaha. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Nin hadla dadka maaragtay xaqooda doonaanahay anigu. Ha loo geeyo Farmaajo, ha la geeyo Galdogob. Haddaanu Galdogob tegi karayna oo waqtigu ku gaaban yahayna, Gaalkacyo xaafadii Galsor hala geeyo. Ugaaska Leelkase halkaas ugu diyaar garoobaya. Anaa caawa la hadlaya, hay ceebaynina, berru ku imanayaa baan leeyahay. Ugaas, sii diyaarso adna. Haddaa gabar bixin lahayd iyo haddaa garoob keeni lahaydba, diyaarso waxaa bixinayso. Ya Hartiyuu kaa badin. Bogcadda dhiib iyo bogcad bay dhiibeen aan soconayn. Dhiib faraska, dhiib gabadha, dhiib ya wuxuun keen garoobna Allaha ka dhigay. Hataan la hadlaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ceeb baa ka dhacaysa haddii Leelkase loo geyn waayo madaxweynaha. Harti inta saa xera Harti loogu soo wareejiyo, ceeb baa ka dhacaysa. Warsangeli cabanayaan arkay, waa nala dhaafay, waa madaxweynihii Majeerteen baa nala dhaafay. Ceel Daahir intay hogteen, madaxweyne waa nala dhaafay. Been weeye, waxba kama jiraan. Madaxweynaha ma dhaafin, lama dhaafin. Kuwaa iska jira cuqdad iska qabo oo ya suga horta, suga bal hadda, bal suga, suga, suga. Waxbaan halka idinka sheegaya. Mid halkana qayladiisi ugu badatay. Ha, waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli waxay dhaheen madaxweyne waa nala dhaafay. Kuwa aan qurbaa ka tegin Majeerteen nacayb hayo. Majeerteen waa curadkiini weye. Majeerteen haddaa ka carartaan, Isaaqo Hawi, Isaaqo Ayuub wataa ina dubanaya. Waa horaan sheegaan, ninkii dadkiisa ka carara ya belaa u belaa taqaan. Waxaan leeyahay nimanka halkaa dadka kala geynaya ka jooga. Warsangeli si fiican baa loo qaabilay, sawiradoodii waa la soo geliyey. Madaxweynaha Farmaajo waa u tegey, suldaanka waa arkay, waddadii waa ballan qaaday, lacag baan ku bixinayaa buu yidhi. Waxaa laga xanaaqsan yahay baa la yidhi madaxweyne Farmaajo ma waddada dhagax dhigo. War waddadiina see loo dhagax dhigaa? Waddadiina gebagabe bay ku dhowdahay bay. 4 sano ka hor baa Gaasini dhagax dhigay. Gaas maanta mashruuc uu sheegan karo oo Puntland leeyahay kaasaan ka qabtay oo doorashada ku gelayo oo aan rabno in labada sano loogu dhufto, loogu kordhiyo, waddadaas weeye. Iyadaa ka koow ah, eerborada marka baa ku xiga.
Muxuu kaloo Gaas waxyaabaha u horeeya, wax badan buu qabtay, yaan afka iga xumaanay. Waxa ugu horeeya oo Gaas la shirtegayo maanta waa mashruuc Warsangeli weeye. Inaa maanta Gaas ma inaa caybasaan baa doonaysiin? Waddadu 4 sano ka hor dhagax dhisay, dhagax dhigay oo maanta baran gashay. Ya Farmaajo dhagax dhig, ruuxaas caqli ma ahayn. Madaxweynuhu waa arkay, inta ka dhiman waa la dhammaystirayaa. Gaas Maxamuud Salama wuxuu uga kacsan yahay waa horaa inii sheegay, way fahmi weydina. Wadadaa maxaa Warsangeli ugu dhisaysaa? Wuu uga kacsan yahay. War wax fahmi, ninka orday 2 sano ugu dhufta, orday haysta nacalaa shaydaan ku yaal, orday ninka halka saa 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 u shida, saa u shida, saa u shida. Ciise Maxamuud muxuu maalin walba la qaylinayaa? Waddadaa Dangoroyo iskuulka lacag noo saar, iskuullada lacag noo saar. Waddo keliya oo ciyaalada iskuulka lacagta loo saaray oo hal hal doolar ilmo kasta laga qaato taa Warsangeli baa jirta. Waddo keliya oo cashuurta dekadda 5% looga jiro taa Warsangeli baa jirta. Ciise Maxamuud tooda iyagaa waxay ku wadaan neefka ariga ku wadaan ya iyo Shiinays iyo hadda bele ay keeneen oo dhulka ay rabaan inay macna uga baaraan. Ya Siwaaqroon beeyu ka wadaa, beeyu suu ku wadayaanu garamaye. Marka Warsangeliyo doqonina iska daaya. Idinkii madaxweyne ini watay baa la rabaa in laysku kiin dhufto. War goor ma caqli yeelanaysaan? Naclaa shaydaan ku yaala, goor ma caqli yeelanaysaan? Gaas maanta waxay ahayd Gaas maanta gabadhaa aa Farmaajo siiseen, Gaas baa istaahil u ahaa. Wuxuu qabtay marka la eego, siduu inii hagaajiyay sida loo eego, wadooyinka, ceelasha, jaamacadaha, wuxuu inii qabtay marka la eego. Joojiya baa idinku yidhi, joojiya. Waxaa madaxweynaha xaal ugeeye, u geeye Gaas xaal, haddii kale anaa u geyniyey. U geeye madaxweynaha xaal, Gaas xaal u geeye. Waa ku ceeboodeen. Wax magaratadii shalay Facebooka ka caytamaysay oo lahaa Gaas baa Farmaajo lana dhaafay, waa ku ceeboobeen madaxweynaha. Gaas reerka keliya oo Puntland number one abaal u sheeganaya Warsangeli weeye. Ummadda oo dhan baa og, waa loogu ciil cunay. Beeldaajaasi waa qoran baa xataa hadda kahor gacan isku saareen. Maxaa waddada Warsangeli u dhisaysaa oo tayadii uga tagtay? Waa la socotaan mobile inay isku dhufteen beeldaajaha iyo anuu mid mobile ka tuuray garamiye, kulay mobile baa dhexdooda ku jabay. Marka Warsangeliyow joojiya, waxaa wadaa joojiya. Gaas dadka maanta hal baa inay ka furan sidii ninkaa loo soo celin lahaa waddadaas intay dhammaystirmayso ama 2 sano ya baarlamaanka ninkaa jooga howlka intaa qaf lagu dhufataan, 2 sano dhac ugu siisaan. Labadaa waxay waxba uma dhexeeyaan. Hadal saddexaad laydinka qorimiyo Ciise Maxamuud iyo dadkaa caraysan ya Cumar Maxamuudka meelahaas ka qaylinaya iyo Siwaaqroon iyo waa ka aqbalaynaa, laakiin Warsangeli kama asmaceyno ya. Marka waxa weeye barnaamijkoonu waa ballaaran yahay, waa sii soconaya, waa soo jeedina. Hala share gareeyo. Qadar yaroo adeega bulshada abaa baan akhriyaya, waxaan akhriyayaa commentiyada, waa adeega bulshada weeye. Qofkii halkaa share gareeya baan akhriyaya, qofkii share gareeya baa aniga hadalkiisu soo baxaya. Barnaamijkoonu waa ballaaran yahay. Siciid Harti oo Dhulbahante waa usoo socdaa, waa reerka ugu ballaaran weeye Puntland, ugu baaxadda weyn. Kama tegin arrintooda, waa eegeynaa, waa ka hadlaynaa haddii Ilahay idin ka dhigo. Share gareeya, qofkii share gareeya commentigiisa akhriyaya. Amaal Dhooftile oo hadda share gareysay waxay tidhi: "Gaas gabar Warsangeli ah buu ku yidhi naa waa edab daran tahay, anigana wuxuu igu yidhi walaal macaan," bay tiri. Haa, walaal ma oran Gaas gabar Warsangeli waa edab daran tahay, ma oran, xaashaa wujuud. Commentigu hadduu saa yahay oo gadaalka xumaanayo, wallahi ma akhriyeen, bilaaya afka ii gelisay. Ma oran, xaashaa wujuud. Waa beenta la filkinayo weeye, waa dadka raba inay dadka kala dilaan. Gaas Warsangeli halkaas uu saaran yahay, waa beesha keliya kow ka ah dadku wuxuu qabtay. Jooji hadalkaa Amaaley, jooji ya. Walaal macaan hadduu ku yidhi dee wuu ku sharfay be. Xabiibti macaan, maxaad noo oran weydi? Waaba isku soo bixi lahaydeen be. Nacal ashiidaan ku yaala soo wey adiga. Commentiyada akhriyaynaa, qofkii share gareeya commentigiisaan arkaynaa. Qofkii share gareeya, anagu qofaan share gareyn xiisa halka maqaaxidu uma sharaxna. Haa, Aasiya Cali oo hadda share gareysay waxay tiri: "Carab Saalax ma loo geyn waayey madaxweynaha?" bay tiri. Carab Saalax walaal waa loo geeyey. Wasiirka la socday maanta madaxweynaha xagga federaalka waa Carab Saalax buu ahaa. Ina Ciid, ninkii Ina Ciid ahaa oo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa buu ahaa, isagaa madaxweynaha waday. Carab Saalaxna dee waa dadka uhda ah Boosaaso madaxda ah oo loogu yimi oo maaragtay sharafta leh oo maaragtay Daarood markuu Carab usii socdo uu maaragtay siir kaabsado, u turjumo oo laga tegi karinoo xubnaha muhiimka ah weeye. Carab Saalax ayaa ka tegi karaa? Carab Saalax waa ku jireen, waa loo geeyey madaxweynaha, waa loo geeyey Carab Saalax see weye, waa loo geeyey. Qofkii share gareeya commentigiisa arkaynaa. Midda kale, fariin baa inii sheegaya. Dad icaayo oo badan baa soo baxay, dad icaayo badan baa soo baxay. Anigu caawadaa laga bilaabo Facebookayga livekayga waa xiranaya. Dadka i follow gareeya keliya baan u ogolahay inay daawadaan. Waxaan odhanayaa markaan soo gelayo: "Yaa arki kara videokan?" Only dadka i follow gareeyey.
Ciddii aanu inta aanan xiran meesha aan follow garaynayn, hadday soo follow gareeya. Anu waa xiranayaa meherada hadda wixii ka dambeynaya. Duruusta dad badan baa soo wacay. Duruustu joogtay noqonaysaa. Duruustu hadda wixii ka dambeeya joogto weeye, waa joogto. Duruustu waa joogto. Dad badan baa Yurub ku dhiban, kuwo badan baa carruuraa laga qaatay, kuwo badan baa maaragtay faamiliya badan baa inay dumaan qarka u saaran, dad badan baa cidla meel la geeyo, cida la hadlaan la oo halkaa iga daawada oo intaa maaragtay ay u tahay Ilahu aadan beerka beel, intaasi ay u tahay dee maradhaamo, intaas daawo ay u tahay, maradhaamo u tahay. Marka qofkii aan follow garaynow, haddaba meheradaasi kaa xiran, soo follow garay, dadkana gaarsii. Warinkaa waxay meherada soo xiranaya, follow ha lagu boobo. Ya ninkii follow gareeya baa meheradaas qayb ka ahaanaya. Qofkii share gareeyaan arkaynaa hadda, commentiyadaan akrinaynaa. Qof walbo reerkaaga soo qor, dadka beelahoo dhan xogtooda waa hayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si fiican baa loo soo dhaweeyey, fardaa lagu soo dhaweeyey, ciidamada dalaayada kusoo boodaa lagu soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waana madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin sharaf badan, waa nin wax qabanaya, waa nin karaamo leh, Ilaahay ha karaameeyo. Waa nin ummadda Soomaaliyeed inay wax noqoto oo meel kasoo baxdo ay ka go-an tahay. Sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed inuu soo celiyo nin doonayo weeye. Nin dada kan iyagu la googaaleyst raba inuu la googaalaysto, nin laaluush bixiya maaha, nin laaluush doonaya maaha, nin maxaan ku idhahdaye ummadda Soomaaliyeed qofkii qadoodi ku seexanaya dhibaya. Farmaajo calooshiisaan ogahay, nin muwaadina weeye, nin wanaagsan weeye, nin dub fiican weeye, nin waxa weeye gob ah weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa Soomaali maantii midnimadii inay Soomaali soo noqoto u dhowdahay. Halala shaqeeyo ninka, halala shaqeeyo. Dadka balaayada ah oo ku kacsan oo khayrka badan lahayn yaan loo jebin ninka, halala shaqeeyo. Nin walbo beeshaada soo qor, soo qor, nin walbo soo qor. Qofkii share gareeya anagu arkaynaa. Maxaa hadhow noo sheegi weyday? Oo haddii idin live caawa idin joogin oo seexateen oo share gareynba, anu maxaa idin sheegaa? Maxaa idin sheegaa? Anu ama waxii ba igu soo degayay see idin xasuusanaya. Sheekh maxaa sheekh gabadhaas hadda wiilkaas hadda share gareeyay wuxuu yidhi Ibnu Cabdilcasiis Maxamed, Sheekh Makaawi maxaad ka tirshiinow? Sheekh Makaawi waxaan ka idhi xaaladiisa si dhow baan ula socdaa. Ninkaa masiibaa ku dhacday, niman baa xumeeyey, arrintiisuna waxa cadaalad xumo xun baa ku dhacday. Sheekh Makaawi waxa ku dhacay waa unacceptable wey, waxaan la aqbali karin, qayra dastuuri ah, bini'aadantinimada meel ka soo karin, diinta Islaamka meel ka haysan weeye. Yad biyad gacan walba waxay ku heshay leedahay. Sheekh Makaawi waxaa lagu haystaa waa sharci darro. Walaalkii hadduu wax dilay looma qabsan kara isaga, shaqana kuma le. Ninkaa wadaadka ah, ceebka saliimka ah, maaragtay xumaanta lahayn weeye. Habeen dambe haddii Ilahay idinka dhigo baan arrinta Sheekh Makaawi live ka soo gelaya. Xogteedaan hayay, waa soo helay, isaga xataa waa la xiriiray, waa wada hadalnay, dadka kaleeto oo xoogaala waa la hadlay. Ninkaa Sheekh Makaawi waa lagu ceeboobay. Habeen dambaan halka soo fadhiisanaya, warkoo kaamila halkaan ka sheegaya. Lama dili karo. Kuwa haddii in la dilo la isku dayana waa eedayaan, mana dili karaan. Waxaa lagu haystaa aya sharci darro weeye, ya sharci darro weeye. Dowladaha waa ula hadlaynaa, hay-adaha xuquuqda aadanka, meel walba warka soo gaarsiinayna. Cid taaban karta male. Ninku muxuu dilay? Yad biyad. Aabbahay hadduu cid dilo aniga lama qabsan karo, anna haddaa cid dilo aabbahay looma qabsan karo. Waay Soomaalidu meeshay ka degi weeye. Walaalkiisaa nin dilay, walaalkaa hadduu nin dilay walaalkaa la doontotay. Walaalkii ma nin waalan buu ahaa? Hadduu xataa waalan isaga maxaa ka galay? Ma jirto. Waxaa habeen dambe arrintaa ka hadlaya, halkaa usoo fadhiisanaya. Lama taaban karo ninkaa. Ciddii ninkaa taabataa ana ay taabatay, wallaahi halkaasaa maarata buurka kasoo tufaya. Looma dhowaan karo ninkaa, looma dhowaan karo. Kan xildhibaanka sheeganayana taleefonkiisaa laygu maqan yahay, waa u sheegaya. War ninkaa ka leexaan leeyahay, Soomaaliya istaqaana weeye. Ka leexo hoy, ka joog, ka joog baan leeyahay, ka joog Makaawi, ka joog. Waa yahay. Ciddii anagu commentiga share garaysaan commentigeeda arkaynaa. Followgana waa idiin sheegay, maqaaxida waa la xirayaa. Qofkii follow gareeya baa hadda wixii ka dambeeya waxayga daawan doona. Commentiyada akhriyeynaa. Commentigaan akhriyeynaa. Aamina Bintu Sheikh oo hadda share garaysay waxay tiri Warsangeli waa qofkii share gareeyay commentigiisa. Qofaan share gareyno aniga commentiga iga haysto, waxbaan kala iibsanaynaa meesha. Waxay tiri Bintu Aamina Bintu Sheikh oo hadda share garaysay waxay tiri Warsangeli waa Maakhir State of Somalia. Hadda kadib ninkii ka xun iyo kii ku farxayow. Maakhir baa tahay, khaato Dhulbahantaa eeday, Dhulbahanta Khaatumo intuu samaystay xaggee ku dameeyey? Cali baa Somaliland la galay, isma bixin karo. Runtaa isu sheegayna. Harti Majeerteen baa isbixin karin. Majeerteen SDF buu ahaa, waa la socoteen. Maamul waa dhisan waaye. Dhulbahantii Warsangeli markuu u yimi buu maamul dhistay oo Puntland oo meel ka soo baxay.
Midnimadu Soomaali maxaan anu midnimadeeda u doonaya intaa ugu xeeqaya oo reer Sheekh Isaaq in loo aqoonsado diidaya? Waxa weeye, haddii midnimadu meesha ka baxdo, waxaynu noqonaynaa gobol gobol, waxaynu noqonaynaa qabiil qabiil, innagaa cadow isu noqonayna, innagaa isu muuqanayna, innagaa xuduud kala yeelanayna. Dhegaysta, cilmi baa halkaa ku jira, waa ay maqashaan soo maha? Laakiin haddaynu mid ahaano, xuduuddaa weyn baynu ku mashquulaynaa, Etoobiya iyo Kenyaan iska dhicinaynaa, dad xoog loon loo soo dhawaan karin bay noqonaynaa midaysan. Waa sababta anu midnimada Soomaaliyeed u doonayo weeyo, oo reer Sheekh Isaaq ina gooni ugaan uga soo istaago. Adna harti baa kala wadaa, nacallaa shaydaan ku yaala. Maxay tahay waxaa ka hadlaysaa? Orod Puntland yaa kaa xiga? Aday ku shidan tahay, yaa kaa xiga? Orod qabso, orod qabso Puntland, orod qabso, orod qabso, madaxweyne ka noqo. Yaa kaa xiga? Yaa kaa xiga? Ha kala wadin dadka. Dadku maamul baa la dhistay, dekedaasaa lagu wada jooga. Haddaa dekadii ka cararto, dekadda ma jirteen baa kaa xiray, madishaa dekadda le. Dekaddu waa hanti qaran weeye, Soomaaliya o dhan baa usukaysa. Hadday kasoo hortana reerkaa gacanta ku haysto, maanta dul jooga maamulka u samaystay baa maamulanaya inta dowladda dhexe oo xoog leh oo maaragtay dalkao dhan dee la helayo oo la heshiinayo, dastuurka micnaha rasmi rasmi laga dhigayo. Orodoo maxaan ku yidhahdaye, dekadda haddaa ka tagto, ma banaan cidla ah? Xaggee cashuur ka qaadaysaa? Xaggee cashuur ka qaadaysaa? Banaan cidla ah wataa Puntland waddooyinka iyo jaamacadaha ku dhisaysaa. War hays eedin, haysbi'in, nabad baa haysataa, nabad baa haysataa. Yaan barwaaqadu ku been sheegay, yaan barwaaqadu Siwaaqroon baa ogeydeen, maamul bay samaysteen, madaxweynahoodii baa dil lagu xukumay. Dooxa joog, London buu hadda fadhiyaa. Intaa annagaa Maxamuud Salebaan u baryayna arka daaye waryaan dil. Maxamuud Salebaan subac weeye, yuu wanteedina ka wada dhigin Warsangeliyo. War hoy ka jooga, war hoy ka jooga, war ninkaan biqin waa loo baqaa, anu reerkaa waa ka baqaa. Maxamuud Salebaan dad hawl badan weeye. Waryay hooyin ku wanteedina ku Cali Khaliif waa aragtaan markuu nafihiisa uga yaabay, Saaxdheer laga baxiyey, Taleex loogu galay, Hargeysu miciisaday. Baacbaacitaan xilligaa kama bixi kartaan, dad culus baa tihiin, baacbaacitaan kama bixi kartaan. Commentiyada akhriyeynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Mobilkaa igu soo dhici lahaa. Ha qofkii share gareeyo commentigiisa arkaynaa annaga. Horta reer Galmudug waxaan doonayaa, reer Galmudug habeen dambaan soo gelaya markay madaxweynaha is arkaan, qaabilaan. Reer Galmudugow, maanta horumar baa lagu tartamayaa. Madaxweyne Farmaajo waa Galmudug, waa nin reer Galmuduga, waa reer Galmudug, waa nin reer Caabud Waaqa, Galmudug weeye. Puntland iyo Galmudug, Galmudug buu u helinayaa. Ka baxa qabiil iyo waxaa ka baxa, idinku qabiil ninkaa ka dhiginina. Maamul maamul baa maanta loo qaybsaday, qabiil iyo waxaa waa laga tegey. Reer Galmudug waxaa idinka doonaynaa waxa weeye, madaxweynaha sidaa Puntland usoo dhaweysay si ka fiicanna usoo dhaweysaan. Waxaa reer Galmudug laydinka doonaya farda inaa kula carartaan. Waxaa reer Galmudug laydinka doonaya inaa hoos ula faqdaan oo tirahdaan: "Macallaa shaydaan ku yaala, Farmaajo maamulkaaga waa kan, maxaa ma jirtan iyo Galmudug iyo Puntland ku geeyey?" Dhaxa sidaa smart, caqliga isticmaala. Waar Galmudug lama hoos ula faqa Farmaajo, lama huraan waa cawska jiilaal. Galmudug baa Farmaajo ku huran, maamulkaaga waa kan, Mareexaan halkuu ku dhan yahay. Yaa war wadooyinka, wadada Caabud Waaq iyo Cadaado dhis iyo Dhuusamareebtaa isku xirta, ma garatay? War tan Gaalkacyo ilaa Gurceel isku xirtaa waa jaban tahay, war toosi, war hagaaji, war ilaah, war shan ceel qod, war ciidanku waa nagu jilicsan yahay, nimankaa Majeerteen baa maalin walba nasoo bininiye. Yaa waxaanu ugu jawaabno madaafiic keen. Caqligaa isticmaala. Waxaa ka baxa qabiil iyo Habargidir iyo Mareexaani. Mareexaan iyo Habargidir Ilaahay basbaday, maamul bay wada dhisteen, meel bay wada degan yihiin. Xagee loo kala wadaa? Ma jirto. Lafaqa ninkaa, lafaqa saxiixii buu hayaa. Ma jeerteen soo dhaweyna tani oo ma khayr bay wadaan, ma inala tahay? Maxamed Salam nin bartay aan ahay, 10 warqood baa laga saxeexay durba. Anu waa fahansanahay, ninka keliya Maxamed Salaam fahansan wallahi waa aniga. 10 baa laga saxeexay marka u yartahay, waddo, ceelal, maxaan ku idhahdaye, dekado, ya 10 baa laga saxeexay. Ha moodinina arrintu saa moodaysaan adeer ma aha. Marka waxaa laydinka rabaa 100 ka saxiixa, ininkuna 100 waxaad tidhahdaan: "War noo hiil Galmudug, madaxweyne maanteen tahay tiriibkaa dambe meel uu ka dhacayo kursigaas garan mayna, nooga faa'iiday," dhahay. Ka saxiixa, 100 ka saxiixa. Caqligaa ka shaqeeya, caqligaa ka shaqeeya, intaa isticmaala. Muu aniga meel igala yimaado Farmaajo, waa baaran lahaa isagoo dhan, ya waa badiiran lahaabay. Waxaan ku baarto iyo meel aan u maraan la ahay wallaahi. Marka caqligaa laga shaqaysiiyo. Xaaf waxaa laga doonayaa 10 warqadood, 100 project inuu sii diyaarsadaa laga doonaya. Kan dekadii Hobyo inuu diyaarsado, wadada Gaalkacyo ilaa Gurceel isku xirta oo hadda maaragtay Shiinayskiisu u dhisay aan la dayactirin, wadadaa inuu sii diyaarsado projectigeeda laga rabaa. Xaaf adeerkay wuu i daawanaya, jecelahay, haddii kale waa la gaarsiinaya. Wadada horumar baa maanta lagu tartamaya. Soomaaliya waa ogtihiin yaa noolaaday muddadii burburka.
Reerkii deked meel ku qabsaday baa noolaaday, reerkii waddan meel u martay baa noolaaday. Intaasaa laysku dhaafay, tiro layskuma dhaafin, tayo layskuma dhaafin, wax kale layskuma dhaafin. Ka faa'iidaysta, kaabayaasha ka dhista. Maanta maamul goboleedyadu reer walbaa wixii u dhisan buu reerka kale kula tartamaya, kaga dheeraynaya. Dhegaysta, dekeda Hobyo qora, waa garateen soo maaha? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, hadduu saa u saxiixo sanad baa lagu dhisaya. Qora dekeda Hobyo. Waxaa qoraysaan Gaalkacyo ilaa Gurceel, waddadaa dayactirkeeda waa qoraysaan. Mid isku xirta Hobyo ka dhaqaaqda ilaa Caabud Waaq tagta, halkaa custom ka dhiga. Puntland halka sirtaan inii sheegaya, Puntland Galdogo bay customka rabtaa inay ka dhigto oo Etoobiya kula tartanto. Har ka dheereeya oo ininkaa madaxweyne qalinkii maanta haystee, Hobyo ilaa Caabud Waaq laami saa isugu xira oo halkaa custom ka dhiga oo Etoobiya saa uga lisa. Haye, war waxaad tidahdaa 2000 oo booliisa soo taaga, qaramay dhaha Farmaajo, war noo hiili, war adaa Galmuduga, war raggii halkaa joogay rag balaaya bay ahayd. Ka caqligaa ka shaqeeya. Habeen dambena waa inla soo hadlaya, Xaafna teleefon baa toos ku diraya. Qabiil iyo waxaa ma jirto, qabiil iyo waxaa ma jirto. Meesha waxbaa la kala maalayaa niyo, laa ilaaha yaqaana niyo. Soomaalisa wuxuu fahansiiyaa. War ka faa'iida. Maanta waxaa Puntland loo soo dhoobayo shilinkiisaa lagu soo dhaweynaya, shilinkiisa saxiixiisaasaa la doonaya, saxiixiisaa ha soo dhaweeya. Ininkuna yaa idinka tiro badan, yaa idinka tiro badan. Ilaa Muqdisho soo xaqa, meel walba Puntland tee dhigtay laba jibaarkeed dhiga. Yaa odaygii hadda Farmaajo ayaabaa la leeyahay soomaha, Soomaalaa yaabtay baan Galmudug ka sugaya. Soomaalaa yaabtay. Istuba farda, waxaa heli kartaan, waxaa awr heli kartaan, waxaa buqacda bixin kartaan, waxaa soo tubi kartaan. Adduunkaa ka baxaya. Aniga Habargidir waa dad madaxa, waa dadkaygi wey. Wallaahi bilah, ummadda Soomaaliya dad dhiigli wey, madaxa ii saaran yihin. Marka waxaan doonayaa horumarka in lagu tartamo, qori iyo xabad iyo dhiig iyo waxaas maxay tahay? Waxaa laga tegey, waa laga tegey. La tartamo Puntland. Puntland, Puntland intaasay jirtay. Inaa waxaan rabaa 4-taa sanoo Farmaajo joogo Puntland iyo Galmudug inaa isoo gaarsiisaan baan doonaya. Ka faa'iidaysta ninkaa Mareexaan iyo waa nin Daarooda iyo haddaad tidhaahdaan waxa u danaynaysaan Puntland baa u danaynaysaan, nin Daaroodu inaad ka dhigtaan baa ku khasbaysaan. Ninkaas nin Daarooda maaha, waa nin Galmuduga, waa nin halkaa ka yimi, waa nin dadkiisii iyo xudintiisa Caabud Waaqo Galmudug ku aasan tahay. Waay Daarood iyo Galmudug Puntland ugu faa'iidaysanaysaan? Ka faa'iida arrintaa, waa sir weeye. Ya inaa inii sheegana ma rabin, afkayga xaday, waa fududahay. Ka faa'iida, nacalaa shaydaan ku yaalay. Commentiyada akhriyaya, commentiyada akhriyaya, qofkii share gareeya commentigiisa arkaya. Waana idiin sheegay, maqaaxida waa xirayaa, qofkii follow gareeya keliya baa hadda wixii ka dambeeya ani commentigay baa anu u furaya. Hadda wixii ka dambeeya commentiyada akhriyaya, qofkii share gareeya commentigiisa arkaya. Anu qof aan share gareyn shaqo iskuma lihin. Maqaaxidaa daacad qof aanu ahayn buu qoran yahay. Halkaa 2000 oo qof daawanaysana kama sheego magaciisa. Ilaahu aadan beerka beelin. Yaa share gareeyey? Xamdi Queena, Xamdi boqoradda Queena waxay tiri: Orod fardo wax ka fiican buu haystaa. Ma fahmin hadalkeeda. Cabdirashiid Axmed oo hadda share gareeyey wuxuu yidhi: "Waxba meesha kuma haysid, qabiilka inaga daaya, hoos u dhiga bahasha, waxqabad iyo arrimo taagan ka hadal iyo midnimada dalka Soomaaliyeed diidan sidii looga yeeli lahaa dadka diidan sidii." Adeero, annagu horta dadku waa kala aragti duwan yahay oo anaga qof hadda naga aragti duwan anagu eedayn mayno, xusaa u yirina oran mayno, koley saasay ula muuqatay bay la tahay. Laakiin dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed waa la kala aragti duwanaanayaa, laakiin waxay mabaadii ah oo qarankaas uu ku dhismi karo, midnimada Soomaaliyeed kusii xoogaysan karto. Ya dalkaas Soomaaliyeed meel xun buu gaaray. Soomaaliya oo dhan baa soo kicin karta, hal qof ma kicin karo, koox iyo reer toona tuurta ma saaran karo. Marka wixii maaragtay danta guuda in meel looga soo wada jeedsado waa muhiim. Wixii kala aragti duwanaana iyo war saatan maaha, saatanaa ku fiicano, si silmiya qofku uu ku leeyahayna, Ilah waadan beerka belina, waa soo dhaweynaynaa. Xor bunuu yahay qof walba, waa dhaliili karaa cidduu rabo, cidduu rabona waa bogaadin karaa, iyadoo aan xumaani jirin oo qori lala ordayn. Hahey, waa share garaynaysaan. Qofkii share gareeya commentigiisa aniga halkaa iga muuqanaya. Ilah waadan beerka beelin. Reer maxaa caawa haddaan daansanahay caawa? Cabdullaahi Cabdi Axmed oo hadda share gareeyey wuxuu yidhi: "Shiina madaafiicda soo daadi madaxtooyada Cadaado ayaan kugu casumayaa."
Allaha ku sharfo madaxtooyada. Anuu hadda kor waa idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bishii toddobaad baan Sweden tegey. Sweden baan bishii toddobaad tegey oo sanadkii hore 2000 5 bilood ka hor bay ahayd. Niman aan aqaanay oo Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuuda igu waalay magaaladaasa anagay noo shidan tahay oo kaalay oo waa tegey. Hal qof oo arka waa ka waayay, hal qof waa ka waayayba iisoo istaagayba. Ilaahay wuxuu isiiyey niman Habar Gidira oo cayra oo ilaah waadan beerka magaalada fahansan oo anigii dhan ikala wadwaday oo hadda meel geeyey, hadda maaragtay adduun shidan oo aanan xagga ku haysan xagga yar geeyey oo maaragtay ilaah waadan beerka beelin ayaabayso dadka jooga kama hadli karo, hadda hoos uguma tegi karo. Kharash bay saa igu geliyeen, shilinkaa shilinkoodaan isticmaalaynay. Anuu jeebkaas waxa ku shito, waxaan islaa goorma waxaa iska bixi lagu oranayaa, iyagaasaa u bixinayay. Waxaan ku idhi 2 habeen baan waaga baryay murqaan, wallaahi been ii sheegi mayo wanaagga horumarka meeshaa yaalay waaba indhaha baan soo kala qaadayba. Hadda anuu hoos sitaa taaban biye waxyaabay igu cusubeen. Marka waa yaabay nimankii cayrahaa. Annagu Habargidirsma aragno, majeerteenkaasaa oran jiray waa bahaday, waa laga cararaa. Hadda ka horna maamaha baa iga dhacda, waxaan idhi muxuu ahaa ha kole maamaha baa iga dhacday. Marka nimankii si fiican bay iisoo dhaweeyeen, waa la dhacay. Cumar Maxamuudkiina waa waayay magaalada yidhi annagaa leh oo halkaa Facebook intaa igu kalifay inaan iyaga tago isiro tolkaa bal soo gacan mari baan isiri u tag cabaar ba halkaa ha kusoo cusbeyne. Maalmo dhowto kuwa Cumar Maxamuud tageenna waa xaflado waaweyn bay qabteen, aniga laakiin waa iga dhunteen. Xoogaa reer tolkayga meel qada igu sameeyey oo aan maaragtay tolkaya oo markaan idhi Soomaali waxay ku ballantay markaan cid kale waayo intaa meesha tuman waayo saalweyni hebel weyni hebel weyni hebel weyni hebel waa ayaabahan musharax ahaa weeye baan saa u eegay ma tolkayba ahaa. Facebookan kusoo qoray Soomaali wuxuu ku ballantay yaa musharax kasta yaa tolkiyu inuu soo dhaweeyo, saasaa Facebook kusoo qoray. Cumar Maxamed qof igama iman. Xataa maalmo dhaweyto oo Gaas iyo kuwa ka dambeeya tageen xaflado waaweyn bay u qabteen. Bal qabyaaladda heerkaa la eeg, foosha xun eeg. Facebookana intaa waa igala soo hadlayaan. Walle godobtaas ma ilaawin, ma ilaawin, waa haya. Nimankii cayr markay ii soo dhaweeyeen baan soo noqday. Gaalkacayaa wax ka dhaceen. Cumar Maxamuudku ila soo hadlay, soo hadal Facebook ka soo hadal, dagaal baa dhacay babababa. War iga jooga, maa iga jooga. Waa soo qoray Facebook aan kusoo qoray, waxaan idhi Gaalkacyo marka Gothenburg markaan imi waxa i soo dhaweeyey niman cayr ah. Cumar Maxamuudna waa iga dhuntay. Maanta haddii Gaalkacyo lagu dagaalamo ma jeerteen yuu igu tashan baa iri ya bro waxay sidaan haddana nimanka cayr usoo raacin. Ilay adduunku dan buu noqday, dadaan kuu soo hoganayno fadhiga kaaga kacayn. Share gareeya adeer oo commentiga soo qora, waxaan akrinoo ma hayne. Marka anigu ummaddaa Soomaaliyeed adeer meesha waa la kala danaysanaya, ciddaas saaxiib noqon kartaan ilaahu mu ahaado sheekaadan Allah ka dhigay raac la berisay waddo la mar ummadda Soomaliya waxba ma kala ah. Dad siyaasiyiin ah oo danaystayaal ah baa maaragtay baa doonaya inay kala dilaan qabiilka. Anigu waxaan u sheegaa oo halkan ula soo fadhiyaa, Soomaalidu iyagaa qabiil cagale ah. Qabiil haddaan rabo inaa iska daysaan, Shiina wuu hadlayaa ma haddaa iska daynaysaan soo waxaa dowladdu ku qaybsataan maaha ma magac wax kale wax ku qaybsataan. Qabiil ha ka hadlin. Dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyana qabiil baan ku qaybsanaynaa. De waxa caqligal maaha de. Marka Soomaaliya ay joojiso inay dowladda ku qaybsato oo qabiil la yidhaahdo, khalaas baan joojinaya. Laakiin inta dowladdii oo wixii ugu sarraysaa lagu qaybinayo waa wadaya. Intaa i daawanaysaan oo igu qoslaysaan oo share-ta ii badinaysaan oo Facebook ii caamiraysaan, ila inaan intaasaan sugaanaan inta ahayn aqoonaan inta ahayn meesha kuma haye. Waa wadaya iyadana, waa halkaasaan ka shidaya. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, halay share gareeyo maqaaxidaas. Kuwa subaaca ee helayo videogii aan soo dhigo waa qaadanayaan. Waa waxaan u xirayo videoyadeeda ka mid tahay oo dadka i follow gareeya keliya aan ugu ogolaanayo. Qofkii i follow gareeya keliya ya baa maqaaxidaa wax ku yeelanaya. Nimaan i follow garayn wax weji iyo wanaaga aan u hayo maleh. Ninkii isoo follow gareeya musharaxii shilin ku reebay baa halkaa la soconaya. Kuwa subaaca ay helay oo maaragtay iga xada videoyada iga xada, waa saas weeye. Waa sababtan u share garaynay oo macnaha u xiranaya ka mid tahay. Marka u sheega dadkana gaarsiiya, xaafad walba gaarsiiya. Ardaydii maaragtay musharax shilin ku reebay duruustiisa ku xirnaa, dadka jecel hadalladiisa, dadka maaragtay ku caweeya, ya dadka kareeska iskaga saara, kuwa madadaalada ka dhigta, ya kuwa maaweelada u yahay, kuwa maradhaamada u yahay, maaragtay xanuunada madaxa iyo waxaa lagu sheegay. Soo follow gareeya, soo follow gareeya, followga ka shidan tahay, saa u sheega.
Sidaa ha loogu sheego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed weeye, nin oday weeye. Ninkaas wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddii maanta lala shaqayn weeyo oo Soomaali ninkaas wax ka qaban waayo, wallaahi waa laynoo yaabaa. War ninkaa halala shaqeeyo. War waa nin odaya, war waa nin madaxweyne ah, war qabiil male, war raggii hore waxbaa lagu xaman jiray. War isagu sidaa tulkii uga cabanayo, nin Mareexaana maha ag taagna. Wallaahi qof Mareexaana kama ag wareego. Daarooda sheegin ya Hawiyu markay qof Daarooda ka waayaan oo rabaan inay Farmaajo eedeeyaan oo madaxtooyadii ay tagaan oo qof Daaroodan arki waayaan, mid Mareexaan arki waayaan, waxay ku eedeeyaan Murarsadaha meesha u taagan. Hor Murarsada waayo, Murarsada ma Daaroodba? Murarsada Hawiye maaha? Soo maaha Hawiye? Waa Hawiye. Ninkaa qabiil male, waa nin Soomaaliyeed weeye, waa nin kaale araga, waa nin Khadar soo diraya, waa nin dadka inuu wax qabto doonaya, waa ninkaa Etoobiya maanta ciidamadii Soomaaliya kuwii Kenya dagaalamay. War goormaa ciidamada Kenya aynu iska celin jirnay? Waatay intay waddanka soo galaan waxay rabaan kala qaadan jireen. Goormaa iska celin jirnay? Farmaajo waa shaqaynaya, nin oday weeye, ka daaya buuqa, la shaqeeya nimanka siyaasiyiinta ah oo taariikhdooda la ogyahay oo waxay waddanka gaarsiiyeen, dhibaatooyinkii, dabaaqooyinkii ay nagu dhufteen ya in Cabdirashiid iyo weli ay dalka ku yaaleen oo aan anagu kasoo tahriibnay oo la ogyahay oo maaragtay xumaanta uu fadhiya oo dowladaha u shaqaynaya. Ya kaa digtoonaada Soomaaliya, ka digtoonaada ina Cabdishakuurka halkaa Muqdisho qabiilka iyo qurunka iyo Muqdisho anaa leh maalin kasta la fadhiya. War ka digtoonaada, waryaa ka digtoonaada. Muqdisho magaalo Soomaaliyeed weeye, Boosaaso magaalo Soomaaliyeed weeye, Muqdisho waa caasimad weeye. Aniga cid igama xigto. Waa Yurub buu joogaa, London buu ninkaasi ku nool yahay. Ka waran London? Cidi kama sheegan karto, baasaboorkooda haystaa. Theresa May, islaanta waddanka boqoradda ka TV-ga inta soo fadhiisto ma oran karto anaa London leh, ma oran karto. Sidee buu u dhahaa nin Soomaaliya uga sheegtaa Muqdisho uga sheegtaa oo dhahaa anigii martida le ahaa baa baxsan la? Sidee u dhahaa? Waa waxyaabaha maaragtay mucjisooyinka ka mid tahay. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anuu Farmaajo waa shakhsi, berri buu tegayaa. Anaa meesha hadda Farmaajo cidda ugu badan oo khatarta ku ah, ninka aan isleeyahay, dhegeysta Soomaali, 2020-ka ninka aan isleeyahay Farmaajo shacbiyad buu kula tartamayaa ya oo la buu la dhacaya, aniga weeye, aniga weeye. Waa aragteen Cumar Cabdirashiid oo Facebook ka hadlaya, miyaa aragteen? Isagoo laba hablood u khudbadaynaya miyaa aragteen? Maba hadli karaba eh. Ninka Facebook Farmaajo kula tartami kara, ninka ka shacbiyad badan, ninka hadduu maanta Boosaaso ka digo ya sidii Farmaajo waddooyinka si ka badan loogu istaagaya, aniga weeye. Aniguna dee kursi qalaalan ma rabo, saxiix sida nimankaa shaabada iskala wareegaan oo meelaha ku bahalkaystaan ma rabo. Waxaan rabaa inaan Farmaajo uu fursad siiyo, ku dhiirigeliyo waxa uu qabtay, waxa qaldanna aanu sheego, dhaho war halkaa ka joog. Beri ka maalin dal uu dhisay oo ciidan leh oo hagaagsan aan kala wareego. Markaa saasaa musharaxii shilin ku reebi doonaya. Siyaasadaydu waa taa, ha iga gaarsiinina Farmaajo. Laakiin ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur iyo shaabad ay hadba Kenya ugu dhuftaan oo hadba Carab ugu dhuftaan oo hadba shilin ku qaataan, taasay doonayaan. Waa meesha aan isku fahmi la'nahay. Berigii hore waa wada shaqaynaynay ayaamii horeeto oo Farmaajo waa wada dhalisanayn. Markaan arkay si waxu wadaan baa ka haray. Marka waxaa ha laga baxo, waxaa ha laga baxo, ha laga baxo. Waxaa nimanka tuugada ah yaa oo doonaya inay Soomaali kala dilaan, yaan la dhegaysan. Ninkaa Farmaajo ah shakhsi weeye, berri waa tegayaa, laakiin dalka, qaranka, dowladnimadu ma tegayso. Adeer sii share gareeye, sii share gareeye, war fiican wacdi baan wadnaa, sii share gareeye, sii share gareeye. Dadkaa gaartay, dadkaasi waxay wadaan xumaanta leh yaa Soomaali inay xayaatalkalab la doonaan bay doonayaan. Waryaa waa la socotaan, waa la socotaan. Dadka halkaa jooga way daawanaya, dad qurbo jooga bay u badan yihiin. Soomaaliya xilligaa waa laga hortaa. Waa la socotaan, waa la socotaan. Barwaaqada dhulkan taalo waa la socotaan, ammaankaa ku haystaan waa la socotaan, yaa camalka iyo caafimaadka iyo maaragtay nolosha aa ku haystaan waa la socotaan. Dadka Soomaaliyeed maxaa intaa u diiday? Maxay u heli waayeen? Maxay u gaajoonayaan? Maxaa xabadda u leynaysaa? Maxay qaraxa ugu dhimanayaan? Ma isweydiiseen? Har ma isweydiiseen taa? Ilahay baan ku dhaarshay, ma isweydiiseen? Maya. Waxay saa u gelaya qabiil, qurnimo, qaran la'aan baa halkaa dhigtay. Maxay usoo tahriibayaan? Qof Soomaaliyeed oo gurigiisii jooga oo hooyadii iyo aabihii la jooga oo walaalihii iyo dadkii ay isla soo koreen la jooga, muxuu usoo tahriibaya? Muxuu magaafo u imanaya? Muxuu nafsadiisa halis isu gelinaya? Muxuu doonta usoo raacaya? Ma isweydiiseen? Waa qaran la'aanta wey. War qofka Soomaaliya lacagta cayrta ah oo Soomaalidu waa taqaanaa si fiican, cayrta waa jecel yihiin, waana cunaan Soomaalidu cayrta. Cayr layska siinayo maxay tahay? Qofka layska siinayo Soomaaliya maxaa cayr loo siin waayey? Soomaaliya maxay Soomaalida, dadka Soomaaliyeed oo saboolka oo aan shaqaysan karin Oo camalka waayey, maxay cayr loo siin waayey? Waxaa loo siin waayey dowladda bixin lahayd ma joogto. Dowlad baa bixisa cayrta, dowlad baa bixisa. Intee Soomaaliya baa maalintii qadoodi ku seexata, habeenkii qadoodi ku seexata? Intee baa tiifiyada looga qaylinayaa oo wax dhakhtar lagu geeyo la waayey? Ilaahay baa ina ku dhaarsheeyey. Arrin Ilaahay ka baqa. War ummadda Soomaaliyeed sidaa ma istaahisho. Ummadda Soomaaliyeed dad caqli badan weeye. Yaa Soomaalidu dad caqli badan weeye, dad wanaagsan weeye, dad isku diina weeye, dad isku dhaqana weeye, dad isku luuqada weeye. Hadalkii fiicnaa markaan bilaabay hoos baan aaday, 500 baan sii socdaa. Qabiil bay rabaan, qaran ma rabaan. Haddaan qabiil ka sheekeeyo kor baan aadaya, 2000 baan gaaraya. Yeelkadeeda waxaan Soomaalida isugu yeeraaba waxoogaagaa ku darsaan isdhahaa sheergareeya adeer, khayr Allahna siiye. Marka dadka Soomaaliyeed dowladnimaa deeqda, wanaag baa deeqa. War waxay xaq u leeyihiin qofka Maraykanka ah oo Maraykan ku nool wuxuu xaq u leeyahay, xaq u leeyahay inay noolaadaan, nabad ku noolaadaan. Waxay xaq u leeyihiin inay ammaan helaan oo aan la qarxin. Waxay xaq u leeyihiin inay waxbarasho helaan free ah. Waxay xaq u leeyihiin caafimaad lacag la'aana inay helaan. Waxay xaq u leeyihiin fursado shaqo in loo abuuro. Waxay xaq u leeyihiin kan markaa shaqada waaye in cayr la siiyo. Waxay xaq u leeyihiin waxay xaq u leeyihiin inay dibadda markay aadayaan si sharaf leh u dhoofaan oo baasaboor sida adduunka lamida visa free ay adduunka ku tagaan, markay airportada ka digaan Inter keliya loogu dhufto. Saasay xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Yaa sidaa gaarsiin kara? Ma qabiil baa gaarsiin kara? Maya, ma gaarsiin karo qabiil. Waa karankaana dhigay. Yaa gaarsiin kara? Qaran Soomaaliyeed baa gaarsiin kara. Qaran Soomaaliyeed maxaa lagu heli karaa? Ma inaan lagu asjiidnaa lagu heli karaa? Ma in reer hebel reer hebel baa ka badan baa lagu heli karaa? Laguma heli karo. Qaran Soomaaliyeed waxaa lagu heli karaa isu tanaasub baa lagu heli karaa, waxaa lagu heli karaa dulqaad baa lagu heli karaa, waxaa lagu heli karaa yaa in lays karaameeyo, lays xushmeeyo, yaa fursad lays siiyo, lays caayin. Reer reer tirakoobay ma jiro. Reer reerka adag Soomaaliya male. Haddaaba cid aaminsan tahay inaad ka adag tahay oo hadda ku duusho oo soo layso, maxaa faa'iiday? Qofkii qof dila ehlu naar weeye. Maxaa faa'iiday? Waxba. Haddaa adigu qori qaadato oo dagaal gasho oo lagu soo dilo, maxaa faa'iiday? Naftadaadii waa weyday, ehlu naarna waa tahay. Waa lagugu bishaareeyey qofkii qof maaragtay dila, iska dila, sabalaan u dila. Marka walaalayaalo, dowladda la shaqeeya. Igu naca ama igu karaahiyeysta, qabiil iyo wax ilaa rabtaan waa ini ogahay. Marka la shaqeeya, sii sheer gareeya, dowladda la shaqeeya. Ninkaa madaxweyne Farmaajo waa dadaalayaa. Subac baa Ilaahay ku kiciyey, Ilaahay baa subac ku kiciyey. Dad maaragtay dana shakhsiyadeed leh, xilal doon ah, yaa dowladnimada aan doonayn Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, dembiye ka galay yaa baa doonaya. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeedey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, baarlamaanka, wasiirada, war dadkaa fursada inay ku adeegaan hala siiyo, halaga daayo buuqa, hala siiyo. Nin kastoo yimaadana fursadda hala siiyo, ha loo siiyo. War iyagu waa tegayaan, durba sanad baa ka tegay. Maanta lacagaha hadda waqtiga looga luminayo oo mooshinada iyo buuqa loogu furayo ay ku kala furfurayaan, iskuullay dhisi lahayd, 10 iskuul bay dhisi lahayd. Maa intaa garataan, maa ka daysaan? Dowladda Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeenu ha jabo, aan israacno. Qabiil qabiil Ilaahay hayna ka midoobay. Anigu dayn mayo inaan ka hadlo qabiilada Soomaalida is dhinac celiyaya, dayn mayo. Birkay ininkaa wax ku qaybsanaya oo ka hadlaya. Madaxweynaha qabiil ku imanaya, dibutaatigii oo baarlamaanka qabiil lagu soo dooranaya, ra-iisul wasaare baa qabiil ku jooga, cid walbaa qabiil bay ku joogtaa. Way ay ugu diidaysaa aniga inaan ka hadlo? Waxaad tihiin hasha geela cunto cabaadaa tihiin. Waay aniga igu diidaysaan? Ininkii baaba qabiil cagale ah. Aniga maxaa igu diidaysaan? Bal ii sheega. Aniga sababta igu diidaysaan maxay tahay? Bal ii sheega. Walaalayaal, sii sheer gareeya. Waa salaaman tihiin. Allah ha idin sharfo. Ilaahay ummadda karaamadeedii, awoodeedii Ilaahay hau soo celiyo. Hala sii sheer gareeyo. Ilaahay hau soo celiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sharaftii ee lahayd, karaamadii ee lahayd, Ilaahay hau soo celiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa nabad baan uga baryaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigooda burcad isu mariya Ilaahay ka baryaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cadowgooda tuso yaa baan Ilaahay ka baryaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dantooda garansiiyo. Waxaan ka baryaa Ilaahay inuu jidka toosan ku hanuuniyo. Waxaan ka baryaa Ilaahay inay dad jidka toosan ku hanuunsan oo waxa xaq loogu leeyahay xag Rabbi yaa garta oo ka soo baxa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu colaadda ka yareeyo, inuu faqriga ka yareeyo, Inuu roob la-aanta ka yareeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda horumar gaarsiiyo. Ilaah ku shukr, Ilaah ku xamdi. Shahaada faatixa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.